This conference will now be recorded.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waa darsigeennii maadadii fiqiga ahayd ee kitaabkii almabaadi alfiqhiya calaa madhab imaam Shaafici raximah allahu tacaala, alustaad Cumar Cabdiljabaar raximah llah. Waxaan soo gaarnay cashirkii ugu dambeeyey ee juska saddexaad oo caawa ka bilaaban doono salaatu janaaza, cinwaanka ah salaadii janaazada. Salaada janaazada ayaa caawa darsiganaga ka bilaaban doona haddii Alla idmo. Salaatu janaaza, salaada janaazada waxaa la yidhahdaa salaada lagu tukado qofka meydka ee muslimka markuu geeriyoodo. Intaana duugin ka hor ayaa lagu tukadaa salaad, ayaa la sunneeyaa in lagu tukado salaadaas janaazada. Marka waa fardu kifaaya ayaa la dhahaa. Fardu kifaaya haddii ay dadka qaarkood u istaagaan oo u qumaan. Haddii laakiin ay loo istaago oo loo qumi waayo, dadka muslimiinta ah ee meeshaas joogay ee ogaa in geeridaas dhacday waa ku dambaabayaan, waa ku dambaabayaan. Marka ayada fardu cayn maaha, waa fardu kifaaya. Haddii dadka qaarkood ay ku tukadaan, dadka kale waa ka dhacaysa. Sidaa wey. Salaatu ljanaaza, salaadii janaazada, alladii kii yajibu waajib ku ah, u waajibaya dhe, alladii kii waajib yajibu u waajibaya lilmayiti, qofka meyidka ee geeriyooday, waxaa weeye gasluhu, dhaqmadiisa in la dhaqo. Meydkii waa in la dhaqaa, dhaqmo ayaa waajib u ah. Wa takfiinuhu, iyo in la kafano oo kafan la geliyo, maryaha cadcad la gelin jiray weeyaan. Wasalaatu calayhi, iyo salaadii oo lagu tukado ayaa iyana maaragtay waajib u ah. Wa dafnuhu, in maaragtay la aasana waajib ayay u tahay. Wahiya dhammaan waxaas la soo sheegayna waa fardu kifaayatin, waa farad la iska kaafin karo, waa shay waajib oo dadka waajib ku ah dhammaantood, laakiin ay qaarkood kaga filnaan karaan dadka kaleeto. Sidaa wey micnihii. Alladii kii yajibu waajib u ah, u waajibayo lilmayiti, qofka dhintay, waxaa weeye qasluhu in la dhaqo weeye, wa takfiinuhu in la kafano, wasalaatu calayhi iyo in lagu tukado janaazadii, wa dafnuhu iyo in la duugo ayaa waajib u ah. Wahiya waxaasoo idin laga soo sheekeyna fardu kifaayatin, fardu kifaayo waaye oo dadka qaarkood bay u qumaan, qaarka kale waa ka dhacaysaa wey. Ayib, ghaslu lmayiti, meydka oo la dhaqa ayaa marka waxyaalaha marka ayaa waajib u ah. Waxaa lagu dhaqayaa marka yuqsalu, waxaa la dhaqayaa meydkii thalaatha maraatin, saddex jeer ayaa la dhaqaya meydkii, saddex jeer ayaa la dhaqaya. Kow, labo, saddex, saddex jeer baa la dhaqaya. Alulaa, midda u horeyso waxaa lagu dhaqaa bisidrin, caleenta xamurka geedka loo yaqaano ama goobka sidri geedka loo yaqaano caleentiisa ayaa lagu dhaqaa. Wathaaniyatu, midda labaadna waxaa lagu dhaqaa bimaa'in, biyo baa lagu dhaqayaa. Wathaalithatu, midda saddexaadna waxaa lagu dhaqaa bikaafuurin, kaafuur baa lagu dhaqaayo, waa shay udgaayo oo maaragtay maado udgayslaha ayaa lagu dhaqaayaa meydkii. De intaasna biya lala isticmaalaya mido. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yuqsala in lagu dhaqo fii qamiisin, qamiis in loo geliyo, sidoo kale lagu dhaqo fii khalwatin, meel cidlo ah oo gees ah, meel gooni oo go-an lagu dhaqo. Wa calaa murtaficin, meel sarreysana oo kore in lagu dhaqana waa ay fiican tahay, si iisan de meydkii biyihii laga dhaqaayay usan dana u dhex galin ayaa maaragtay la diidaya. Ayib, ghaslu lmayiti, meydka oo la dhaqo. Yuqsalu waxaa lagu dhaqaa talaata, yuqsalu waxaa la dhaqaa meydka talaata maraatin, saddex mar ayaa la dhaqaa. Alulaa, midda koowaad waxaa lagu dhaqaa bisidrin, gobkaa lagu dhaqaa caleentiisa. Wathaaniyatu, midda labaadna waxaa lagu dhaqaa bimaa'in, biyo. Wathaalithatu, midda saddexaadna waxaa lagu dhaqi bikaafuurin, kaafuur baa lagu dhaqi, waa shay udgaayo ayaa biyihii loo raacinaya. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yuqsala in la dhaqo, lagu dhaqo meydkii fii qamiisin, qamiis lagu dhaqo gudihiis, qamiis loo geliyo sidii maaragtay qofkii maaragtay cawradiisii wixii loo asturo. Wa fii khalwatin, meel cadle lagu dhaqana maaragtay waa la rabaa. Meel dadka dhexdooda joogaan, dadka wada arkayaan lagu dhaqo ma ahan, saas sunna ma ahan. Wa calaa murtaficin, meel saran in lagu dhaqo ayaa habboon oo sunna ah weeye. Takfiinulmayiti, kafantii baa haddana maarata noo sheegaya meydkii kafanayntiisii, kafantii macnaa kafangelintiisii meydkii. Yusanu, waxaa la sunneeyaa takfiinuhu in lagu kafano meydka bithalaati lafaa'ifa, saddex maro oo dheer dheer ayaa marka oo lagu duubaya, macnaha lagu kafanaya. Walmar'atu, haweeneydana waxaa lagu kafanayaa biizaarin, hoosgunti, baal hoosgunti ahaan baa loo xiraya, ama sidii maaragtay ha loo talo maaragtay saas loo guntayo oo macnaha qaarka dambe loogu xirayo, iyo wa khimaarin, hagoog mara kor maaragtay looga soo dadayo oo go' ahaana. Wa qamiisin, qamiisna waa loo gelinayaa. Walafaafatayni, laba marana waa loo xirayaa, laba maro oo dheer dheerna waa lagu duubaya. Marka Sidaas weeye. Takfiinu lmayiti, meydkii kafanayntiisa, yusanu waxaa la sunneeyaa takfiinuhu in lagu kafano bithalaati lafaa'ifa, saddex mar oo dheer dheer. Walmar'atu haweeneydana biizaarin, hoosgunti, iyo khimaarin hagoog, wa qamiisin iyo qamiis, iyo walafaafatayni iyo laba maro oo dheerdheer baa intaas baa la isugu darayaa haweeneydii. Furuudu salaati calayhi, waxyaalaha marka faradka u ah meydka in lagu tukado maxaa weeye? Kow, anniyatu, niyad in lala yimaado oo waxa lagu tukanaya salaada la tukanaya inay tahay salaad janaazo oo meyd lagu tukanayo. Laba waxaa ah arbacu takbiiraatin, afar takbiir, afar Allahu akbar in lala yimaado. Allahu akbar koobaad, Allahu akbar labaad, Allahu akbar saddexaad, Allahu akbar afraad. Afar takbiir ayaa lala imaanaya. Shayga maaragtay saddexaad ee waajib oo faradka u ah maaragtay salaada lagu tukanayo meydka waxaa weeye qiraa'atu alfaatixa, faatixa oo la akriyo. Allahu akbarta koobaad marka la xirto ayaa faatixa la akrinaya. Allahu akbarta koobaad markuu yidhahdo faatixu akrinaya. Markuu faatixadii dhameeyo haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar ayuu leeyahay, Allahu akbar ayuu leeyahay. Allahu akbarti labaad, Allahu akbarti labaad marka wuxuu ku akrinayaa asalaatu cala annabiyi fiihi, nebiga ayuu ku salinaya sala allahu alayhi wasalam. Markuu Allahu akbar yidhahdo haddana nebigu ku salinaya, allahuma salli calaa nabiy calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima, sidii qaabkii buu ugu salinaya salaadii Ibraahimiyada. Haddana Allahu akbar buu oranayaa takbiirtii saddexaad. Markaasuu haddana wuxuu bilaabayaa adducaau lilmayiti, meydkii in loo duceeyo, bacda athaalithati, Allahu akbarta saddexaad ka gadaale. Marka saddexaad Allahu akbar yidhahdo ayuu meydkii u duceynayaa. Meydka ayaa loo duceynaya, Ilahi subxana wataala dambi dhaaf loo weydiinaya inuu Ilahi subxana watacaala qabriga u nuuriyo, cadaaba qabriga ka badbaadiya, waxaa loo duceynaya duco alxasil. Lix, waxaa loo baahan yahay alqiyaamu lilqaadiri, qofka janaazada awoodo inuu istaago inuu istaago. De qofkaan awoodin oo iska xanuunsan ama aan istaagi karin hadii uu iska fariisan markuu janaazada la tukanayo. Toddoba, waxaa farad ah in lala yimaado assalaamu, salaamu naqsi in lala yimaado oo dhanka midige ayaa loo salaamo naqsanaya weeye. Marka qaybtan dambe waxaa weeye furuudu salaati calayhi, furuudu salaati, waxyaalaha marka faradka u ah asalaatu calayhi, meydka in lagu tukado, waxyaalaha faradka u ah laga rabo qofka ku tukanayo inuu la yimaado. Ko waxaa weeye anniyatu, niyad weeye. Laba waxaa weeye arbacu takbiiraatin, afar takbiiro oo sidaan sheegnay, midda koobaad faatixa uu akrinayo, tan labaadna uu akrinayo nebiga, se nebiga uu ku salinayo, tan saddexaadna meydka uu duceynayo, tan afraad markuu yidhahdana uu salaamo noqsanayo. Waxaa kaloo laga rabaa qiraa'atu alfaatixati, faatixa inuu akriyo, asalaatu cala nabiyi fi sala allahu alayhi wasalam, nebiga inuu ku salina waa la rabaa. Allahu akbar saddexaad, Allahu akbarta marta labaad ka gadaale. Midda shanaadna waxaa weeye adducaa inuu u duceeyo, loo duceeyo lilmayiti, meydka, bacda thalithati, Allahu akbar saddexaad ka gadaale. Midda lixaad waxaa weeye alqiyaamu lilqaadiri, qofka maaragtay awoodo inuu istaago. Tan toddobaadna waxaa weeye assalaamu, salaamu noqsi weeye. Dafnu lmayit, marka duugitaankii ayaa meeshan haddana looga hadlaya. Marka ila sababto ah wuxuuna yidhi qofka meydka waxaa waajib u ah wuu ku yidhi in la dhaqo, la kafano, la duugo, soo mahayn? Dafnigii baa meesha nooga galay, macnaha salaaddii lagu tukado haddana la duugo. Marka saddexdii hore uu noo soo sheegay, marka dafnulmeyd hadda noo sheegaya. Meydka oo la duugaayey, aqalu dafni, aasitaan waxaa ugu yar wadculmayiti, meydka oo la geliyo fii xufratin, god, tamnacu qarinayso duhuura raa'ixatihi, inay urkiisa meydka ile markii la aaso uu soo uraaye inay soo baxdo, wa taxfaduhu, kana ilaalin karto min asibaaci, dugaagga. Hadduu meydkii meel god fiican aan la gelinin, dee urkiina wuu soo baxayaa, dee xayawaankii oo dugaagina wuu imaan karaa, wuu la bixi karaa, marka meydka waa la cunaya. Marka lama rabo meydka maaragtay karaamo iyo sharaf buu leeyahay qofka maaragtay muslimka, marka ilaa asturo weeye. Ayib, wayajibu waxaa waajiba dafnuhu in la duugo meydkii mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada la qaabilsanaya madaxiisa ayaa waajiba ayuu yidhi. Dafnu lmayiti, meydka duugitaankiisii, aqalu dafni, duugitaan waxaa ugu yar wadculmayiti, qofka meydka oo la geliyo fii xufratin, god la geliyo, xufradaasoo tamnacu mancinayso oo diidayso duhuura raa'ixatihi, shiirkiisa iyo maarata urka inuu soo baxo, wa taxfaduhu, kana ilaalinayso godka asaga ah inuu ka ilaaliya la rabaa min asibaaci, dugaaga inuu cuno. Wayajibu waxaa waajiba dafnuhu, meydka in lagu duugo xaaluu yahay mustaqbil alqiblati, mid qiblada qaabilsan. Sunanu dafni, sunanu dafni, sunanu dafni, sunanta duugitaanka, sunooyinka waxyaalaha la sunneeyo marka meydka la duugaayo. Ko waxaa weeye an yudaca, waa in la geliyo meydkii, an yudaca almayitu, meydka waa in la geliyaa fii qabrin, qabri la geliyaa, cumquhu dhirirkiisa uu yahay, dhirirkiisa hoose uu yahay qaamatun joog, qof joogiisa inuu yahay. Markuu qof dhex galo, markii qabriga la qodo, waxaa la rabaa qof inay qarin karto, qofkii inuu qarsoomi karo ayaa la rabaa. Wa bastatun, gacmo taag, gacmaha oo la kala bixiyana inuu ballar kala ekaadaa la rabaa qabriga asaga. Gacmaha labada gacmood la kala bixinayaa, Gacmaha saa u kala bixi, kala fidi labada gacmood oo saa u dhirari, ballacaas dhirarkaa la gelinaya, waa ballaci qabriga laga dhigo, ya xabaal beenaadka ayaa laga wadaa, xabaasha kore. Dhirarkiisana qof markuu dhex galo inuu la ekaado qof joogiisa. Wa an yulsaqa, waa in lagu dhajiyaaba maaragtay sunno ah, khaduhu meydka dhabankiisa bituraabi carrada lagu dhajiyo, bacda isaalati alkafani canhu, kadib markii laga leexiyo oo maaragtay laga qaado kafantii wejigiisa. Dhinacaan midigaa loo seexinaya, markii dhinaca loo seexiyo kafantii ayaa laga qaadaya. Marka kafantii marka laga qaado carrada dhabanka loo dhigayaa. Wa an yudaca, waa in maaragtay la dhigaa oo la geliyaa meydkii fii laxdin, luxud la geliyaa weeye, yusadu kaasoo maaragtay lagu daboolayo,
Maxamed telefonkaa ii qaaday.
Kaasoo lagu daboolayo, qofkaas muud ha galo, yusadu lagu daboolayo bilaabinin, bulkeeti ama block ama maaragtay wax dhagaxa ama geedo daboolo, aw khashabin ama alwaax ama maaragtay geed lagu daboolo. Wa an yulaqana weeye in loo laqinaa, talqiin loo akhriya bacda dafnihi, meydka markii la duugo kabacdi in loo talqiinaya buu kuleeyahay. Arrintaa daarin maaragtay soo aroortay maaha. Qofka meydka markii la duugo waxaa soo aroortay in agtiisa la fadhiisto oo xoogaa marka meeshii lagu yara daaho in yar, waqti yar, markaas marka bal in maaragtay qofkii meydkii loo yaro yaro baa la sunneeya, sidii maaragtay ka sugnaatay maaragtay ay sunnada kusoo aroortay ayaa la rabaa. Laakiin talqiino kale iyo waxyaalaha la akrinaayo iyo waxaas wax jira maaha, waxaas kale wax jira. Ayib, sunanu dafni, waxyaalaha maaragtay sunnooyinka ee duugitaanka, an yudaca waa in la dhigaa almayitu meydkii fii qabrin, qabri la geliyaa weeye, cumquhu dherarkiisu uu yahay qaamatun joog bila qof joogiis uu yahay, wabastatun iyo gacmo fidis, qofkii balarkiina laga dhiga gacmo fidis. Waa xabaal beenaadka taas ayada ah, xabaal beenaad bay dhahan dadka, laakiin xabaasha qofka rasmiga ee godka la gelinaya luxudka waaye, luxudka ayaa la gelinayaa. Marka luxudka gees ayaa laga jeexaa, shiq ayaa laga jeexaa, gees baa laga jeexaa, markaasaa la geliyaa, markaasaa alwaaxi ama bulkeetigii iyo wixii maaragtay dhisma loogu talagalay lagu daboolaa, kadamba carrada saa loogu shubaa. Wa an yulsaqa, waa in maaragtay la saaraa, lagu dhajiyaa khaduhu dhabankiisa bituraabi carrada bacda isaalati alkafani, markii kafanta laga qaada kabacdi, ayadoo kafanti ku xiran tahay dhabanka dhulka loo dhigi maayo, waa in kafanta laga baneeyaa. Wa an yudaca, waa in la dhigaa fii laxdin, luxud in la dhigayaa weeye, yusadu lagu daboolayo, luxudkaasoo lagu daboolayo bilaabinin, bulkeeti wax lagu daboolayo, aw khashabin ama geed ama alwaax muxuu doon ahaada lagu daboolo. Wa an yulaqana, waa in loo ayuu ku leeyahay bacda dafnihi, midkii marka la aska talqiin loo sameeyo. Tan waxaan leenahay booska meeshaas alqantaas la samayn lahaa meydka agtiisa la fariisanayaa, waa laisku yara maaragtay kelima lasu yara jeedinayaa, si maaragtay meydka marka la su'aalayay iyo markaas uu ileen meydka marka qofka ugu dambeeyo socodkiisa iyo qajaaf qajaaftiisa wuu maqlayaa. Markii waa lasoo maaragtay lasoo nooleynaya, su'aalihii baa ku bilaabanayo, imtixaankii ayaa ku bilaabanayo. Ilaahay hanoo fududeeyo markaan galno. Marka waxa weeye, marka waxaa loo baahan yahay marka meydkii marka in yar ba lagu yara nagaado ayaa loo baahan yahay, sidaa weeye. Ayib, asalaatu salaadii lagu tukanaya calaa siqdi, cunuga maaragtay maxaa la yidhahdaa dhiciska ay dhiciyey, cunuga soo dhacay ee maaragtay caloosha hooyadii maaragtay siqdiga ah, sida loogu tukado iyo meesha noo sheegaya ayada, ilaan qofna waa qof weyn, qofna waa maaragtay qofkaas siqdiga ah ay maaragtay soo dhacay. Idaa kharaja, hadduu soo baxo saqdigii ilmihii yaraa caloosha ku jiray, min badni ummihi, hooyadii caloosheeda hadduu ka soo baxo, qabla tamaami 6 ashhurin, ayadoon 6 bilood la dhamaysanin, yuqsalu waa la dhaqi. Intaa kaliya lagu sameeyo, dhaqama bisa lagu sameyn, waa iska aas, 6 bilood ma uu dhamaysanin ba. Ayib, wayukafanu, waa la kafini, waa la kafani, wayusalla calayhi, waana lagu tukan, in saraka hadduu qayliyo oo dhawaaqo cunugii bacda alwilaadati, markuu dhashay soo baxay kabacdi hadduu qayliyo, cabaad inuu cabaaday, carruurta markay dhashaan ile markay saa cunuga usoo baxo waa uu qayliyaa soo ma, hadduu dhawaaqo waana la kafani, waana lagu tukani. Aw daharat, ama ay kasoo muuqato amaaraat alxayaati, noloshii calaamadaheedii ayaa ka muuqatay fiihi dhexdiisa. Ayib, inuu maaragtay kaan ixtalaja, kitaabkan haystay ixtalaja iguma qorno ya, labada riwaayad waa kala gedisan yihiin, waxyaala badan baa soo bixi doona. Ayib, asalaatu cala siqdi aan isku dhex jirnay. Wuxuu yidhi wayukafanu, waa la kafani oo kafan baa la gelin, wayusallaa, waa lagu tukan, calayhi dushiisa.
Wayukafanu waa la kafini, wayusallaa calayhi waa lagu tukan. In saraka hadduu qayliyo, uu dhawaaq la yimid, uu soo dhawaaqay, uu qayliyo cinda wilaadati, dhalmada agteeda, aw daharad ama waxaa ka soo daahirtay amaaraat alxayaati, nolol calaamadaheeda, kaan ixtalaja, kaan ikhtalaja. Taas ma garan karo ereygaas ikhtalaja macnihiisa ma hayo, kitaabaan haystayna iyo ma qorayo. Marka kelimadaas calaamad noo saara, insha Allahu dib aan ka soo sheegaya ikhtilaajkaas. Aw taxaraka ama uu dhaqdhaqaaqay, wailaa fa hadduu saa sameeyo oo ma intuu qayliyo ama uu taxarukaas ama ikhtilaajkaas uu la yimaado, waxaa markaas la samaynayaa, waa la maaragtay, waa la kafinayaa, waana lagu tukanaya. Wailaa yajibu, wailaa hadday saas aysan dhicin, yajibu qasluhu, waa la dhaqi, wa takfiinuhu, waana la kafini, wa dafnuhu, dafnigiisi baa waajiba, wa taxrumu salaatu, salaad lagu tukanayo ma jirto. Wa taxrumu salaatu, salaad lagu tukanayo, wa taxrumu calayhi salaa, salaad in lagu tukadana ma aha. Wain balaga, hadduu gaaro ilmihii yaraa marka caloosha ka soo dhacay, zamana nafki ruuxi, waqtigii nolosha lagu afuufayey, ruuxda lagu afuufayey, ya hadduu gaaro, wa huwa xilliga nolosha lagu afuufayna waxaa weeye 120 yowman, 120 maalin. 120 maalin hadduu gaarana, haddee ayna waxaa lagu samaynayaa waxaa weeye masaladan kitaabkan wuu isku dhex yaacinaya, kitaabaan haystay kan isku nooc maaha. Ayib, idaa kharaja min batni ummihi, kitaabkan haysto wuxuu leeyahay idaa kharaja min batni ummihi, hadduu calooshiis ka soo baxo qabla tamaami 6 ashhurin, 6 bilood iyadoon dhammaystirmin, yuqsalu waa la dhaqi, wayukafanu waana la kafini, wayusalla caleyhi waana lagu tukan. In saraka hadduu qayliya cinda wilaadati, markuu dhalinayay agteeda, aw balaga ama uu galaal rabaa. Waa tanaa marka tan waxaa waa in balaga waxaa laga rabaa aw balaga meeshan, ama uu gaaro zamana nafki ruuxi, zamankii lagu afuufayey ruuxda, zamankaasoo ah 120 yowman, 120 maalin weeyaan. Nuskhadan xoogaa waxaa ku jiraan filayaa waxyaalaha isdamarsan. Marka wain balaga ereygan uu leeyahay, wain balaga zamana nafki ruuxi, hadduu gaaro zamankii artay nafti lagu artay ruuxda lagu afuufayey, wahuwa 120 yowman, waa 120 maalin hadduu gaaro hee. Ayib, marka kan kalaa marka ka toosan, kitaabkan kaleeto ayaa ka toosan, ka cibaara toosan, sidaas weeye. Ayib, kitaabkana marka isticmaali doonaa, kana soo sawiran doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku noqono marka keen hadda noo qora suuq oo akrinay. Asalaatu cala siqdi, salaadoo lagu tukado ilmihii dhiciska ahaa, idaa kharaja hadduu ka soo baxo min badni ummihi, caloosha hooyadii uu ka soo baxo, qabla tamaami intuusan dhammaystirmin 6 ashhurin, 6 bilood, yuqsalu waa la dhaqi, wayukafanu waa la kafini, kafan baa la gelin, wayusallaa calayhi waa lagu tukan. In saraka bacda alwilaadati, dhalmada kabacdi hadduu qayliyey, cunuga dhawaq uu la yimid, aw daharat ama ay ka soo baxdo, ka soo muuqato amaaraatulxayaati, noloshii calaamadihii nolosha ayaa ka soo muuqday. Ayib, kaan ikhtalaja, hadduu ikhtilaaj la yimaado, ikhtilaajkan waxaan filaya inay tahay hadallada waxay laan ismaaragtay aan dhawaq aan la garan karin macnaha oo kaleeto inta laga yaaba, laakiin waan soo baarayna. Aw taxaraka ama uu dhaqdhaqaaqo, intaas oo dhan hadduu sameeyo waxaa lagu maaragtay waa la kafini, waa la dhaqi, waana la kafini, waana lagu tukan. Hadday uu qayliyo calaamadahaasna ay ka soo muuqdaan iyo dhaqdhaqaaqaas u yeesho. Wailaa fayajibu, wailaa hadduu saas dhicinna, fayajibu waxaa waajiba gasluhu dhaqitaankiisii, wa takfiinuhu kafanayntiisi, iyo wa dafnuhu in maaragtay la aaso ayaa waajib ah, in la dhaqo, la kafaneeyo, lana duugo. Wa taxrumu salaatu calayhi, salaadii lagu tukan maayo. Salaadna lagu tukan maayo oo waa xaaraan ayuu ku leeyahay. Wain balaga, haba gaare zamana nafkhi ruuxi, zamankii lagu maaragtay afuufayay ruuxda, wahuwa 120 yowman, waa 120 beri. Ayib, waan ka gudbaynaa marka salaatu ljanaaza, waxaan u gudbaynaa qaybta kaleeto ahayd azaka, zakadii ayaan u gudbaynaa insha Allah. Zakada marka waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka ayay kamid tahay. Horena waan usoo marnay, meelo badan usoo marnay, labadii juz hore waan kusoo marnay. Azakaatu, zakadii waxaa weeye fardu caynin, waa farad qof kasta laga rabo, waa waajib qof kasta laga rabo ayaa fardu cayn la yidhahdaa. Fardu cayn bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, xurin oo xur ah. Qof aan xor ahayn ooba addoon ah zaka kuma waajibayso. Qofkaasoo maalikin haysto lilnisaabi, nisaabkii zakada ay ku waajibaysay, miqdaarkii ama qadarkii ay zakada ku waajibaysay haysto, nisaabkaasoo ah alladii kii maalikin haysto linisaabi, nisaabkii haysto laga rabay zakada ay ku bixaysay, ku waajibaysay, alladii kii tajibu ay ku waajib ku tahay ama yajibu waajib ku yahay fiihi zakaatu, zakada ay waajibka ku tahay waxaa weeye: kow, albaqaru waa lo'dii, waljaamuusu waa lo'gisigii hadii la dhaqdo, logisi loodan la yidhahdo duurka joogta, haddii dhaqasho ay noqoto gasho dee way ku waajibaysaa. Walghanamu arigana waa ku waajibaysaa, walibilu geelana waa ku waajibaysaa, bishardi sawmi, foofid baa laakiin shardi u ah inay foofto. Haddii fooftaan aado waajibay ku tahay, haddii laakiin la quudinayo waa ka gadisanta, oo guriga lagu quudinayo waa ka gadisanta. Albaqaru lo'dii iyo waljaamuusu lo'gisigii weeye haddii la dhaqdo, walghanamu arigii iyo walibilu geelii, bishardi sawmi, laakiin waxaa shardi u ah inay foofto oy baxdo oo maarata foofitaan aado oy banaanka u daaqsimi doonato la raaco. Waxaa kaloo shardi u ah wanisaabi, nisaabkii loogu talagalay ee zakada ay kaga bixisay inay gaarto. Sidoo kale haddana waxaa shardi ah walxawli, sanad inuu kasoo wareego waqtigii ee maaragtay la helay xoolaha ilaa xilligii markay sanad isu gaarto, xawl ayaa la rabaa inay kasoo wareegto, xawl ayaa la rabaa inuu sanad kasoo wareego. Labo, zakada waxay ku waajibtaa addahabu, dahabkii, iyo walfidatu, qalinkii, fidadii ayay ku waajibtaa, oonan ahayn hayra xuliyi lmar'ati, haweeneyda waxay isku qurxinaysay, kaasoo ah almubaaxi ee bannaan. Dahabkii iyo fidadii qaybta aynan haweenka qurux ahaan u samaysanin ayay ka hadlayaan. Haddii laakiin qurux u samaysatay, shaaficiyada waxay qabaan inaysan ku waajibaynin, laakiin culamo kaleeto waxay jirta ku khilaafsan oo dhahayso way ku waajibaysaa haddiiba ay gaarto nisaabkii loogu talagalay, qadarkii loogu talagalay inay zakada ka baxdo, waa ay ku waajibaysaa. Ayib, watijaaratu, tijaaradana maaragtay zaka laga bixiyaa, ayna maxaa shardi u ah? Bishardi nisaabi, inay qadarkii loogu talagalay ay kaga bixisay ay gaarto, iyo walxawli, sanad uu kasoo wareega iyadana tijaaradina waa laga rabaa. Saddex, waxaa kaloo ay zakada ku waajibtaa al aqwaatu, waxyaalaha la quuto, raashinada, badarka, geleyda, waxyaalahaas oo dhan, wathimaari, miraha, bishardi nisaabi, ayadana shardi inay gaarto nisaab ay gaarto, ayadana nisaab ayay gaartay, laakiin iyada shardi uma ahan in sanad kasoo wareego, lama rabo. Markii saas loo soo goosto beerta iyo saa usoo go'daba, zakadii waa ku waajibaysaa mubaasharatan, zakadii waa ku waajibaysaa ayada sanad ayada maarata shardi uma aha. Bishardi nisaabi, nisaabka inay gaarto faqad keliya ayaa ina laga rabaa. Marka qaybahaas ayay marka waxyaalaha ay zakada ku waajibto ay tahay addahabu walfida, dahabkii iyo fidadii oonan ku jirin غayri xuliyi lmar'ati, haweeneyda waxay maaragtay qurxaan u xiranaysay ee isku qurxinaysay, almawaaxi ee bannaan. Watijaaratu, tijaaradii, waxyaalaha ganacsiga, dukaan baad furatay, maaragtay baqaar raashin meel markaad furatay, meel dhar baad furatay, meel noocay ahaataa, tijaaradii ganacsiga wax ku jirtay, curuudu tijaara ayaa leedahay, waxyaalaha maaragtay loogu talagalay bandhiga maaragtay ganacsiga oo maaragtay lagu shaqaynayo ayaa laga wadaa. Walxawli marka bishardi nisaabi, ayadoo loo shardinayo inay nisaab gaarto, iyo walxawli, sanad ka soo wareegto. Alaqwaatu, waxyaalaha la quuto, iyo wathimaaru, miraha, Ayaga waxaa laga rabaa bishardi nisaabi, nisaabki inuu gaaro. Nisaabki markuu noo sheegi doonaa, gadaal buu noo keeni doonaa, mid walba nisaabkiisii gadaal ayuu noo keeni doonaa, marka ha ku wareerina. Faqad oo keliya ayada nisaab kale laga rabaa. Waxyaalahan miraha ay beeraha kasoo go'o ayada nisaab inay gaarto bisa laga rabaa. Okay, hadduu marka wuxuu galayaa marka nisaabkii qadarkuu ahaa, nisaabkii qadarkuu noqonaya ayuu ka galayaa. Nisaabulbaqari, lo'da nisaabkeeda qadarka ay zakada uga baxayso, iyo wal jaamuusi logisiga iyo maaragtay lo'da waa iswada lo' waaye. Jaamuus marka duurjoogta ahaantooda lo' duureedka waaye. Waxaa weeye meeshay uga baxayso zakada ay ku waajibayso in zaka laga bixiyo ay tahay idaa balaqa 30, hadday 30 neef ay ku gaarto oo lo' ah. Wa zakaatuhaa, zakadeeduna waxaa weeye tabiicun, mid hooyadii dibi hooyadii la socda waaye. Tabiicun waa dibi hooyadii raaco oo wahuwa kaas tabiic waxaa weeye ibnu sanatin, mid sana jir ah waay. Dibi sana jir ah ayaa laga bixiyaa 30 neef markay gaarto. 30 neef wixii ka horeeyo lo'da wax lagama rabo. Waidaa balaqat, hadday gaarto lo'dii 40, 40 hadday gaartana, fazakaatuhaa, zakadeeduna waxaa weeye musinatu, mid ilka yeelatay, mid ilka yeelatay, ilkii u soo baxeen. Wahiya iyadu waxaa mid ilkaha yeelatay allatii tii way cumruhaa da'deeda ay gaartay sanataani, 2 sano bay jirtaa. Wa calaa haada, sidaan faqis oga qiyaas qaado ayuu yiri. Marka sidaan ayada ah oga qiyaas qaado oo sida ayada kusii soco. Nisaabu lbaqari, lo'da nisaabka ay zakada oga baxayso waxaa weeye qadarka ay oga baxayso, iyo waljaamuusi loogisigu idaa balaqat 30, hadday 30 gaarto. Wazakaatuhaa, zakada laga bixinayana waxaa weeye tabiicun, dibi hooyadii la socda waaye. Wahuwa dibigaasna ibnu sanatin, waa sanad jir. Waidaa balaqat, hadday lo'di gaarto 40, 40, zakaatuhaa, zakadeedu waxaa weeye musinatun, mid maaragtay ilka yeelatay. Wahiya latii tii waxaa weeye cumruhaa da'deedu ay tahay sanataani, 2 sano. Wacalaa haada, sidaana faqiis oo qiyaas qaado oo meeshaa ka sii wad. Kutubta kale marka ayaa kuu basdin doonto insha Allahu tacala oo waaweyn markaad gaarto fiqiga sii dhex gasho. Nisaabu lghanami, ariga qadarkay lo'da ugu waajibto markuu gaaro meeqa weeye? Waxaa weeye 40, 40 weeye. 40 neef oo ari markuu gaaro, wa zakaatuhaa, zakadeeduna waxaa weeye jadacatu, mid ilka jabsatay, jadacatu da'nin, ido ilka jabsaday, ido ilka jabsaday waay jadaca, neef idaa oo ilka jabsaday. Wahiya iyada waxaa weeye allatii tii weeye cumruhaa da'deeduna ay tahay sanatu, sanad jir weeye. Neefka idaha markuu sanad jiro ayaa marka waxaa la yidhahdaa jadaco, mid ilkahaasay jabsatay, way ilka ridatay. Marka jadaca markii la yidhahdo wadana wuxuu ku sheegayaa da'deedii si aad usii fahanto. Aw thaniyatun, mid ilka labaysay, mid ilka laba ilkood leh, ilkihii usoo baxeen oo aricad ah. Aw thaniyatu, aw thaniyatu maacizin baa laga wadaa marka. Maaciz adda'n waxaa la yidhahdaa idaha la yidhahdaa, almaacizna waxaa la yidhahdaa riicadka, riicadka ayaa la yidhahdaa. Marka thaniyatu maacizin marka meesha ku jirto, marka thaniyada marka waxaa waaye mid ilkihii usoo baxeen weye. Ha, laba ilkay leedahay, ilkihii waa usoo baxay. Allatii taasoo cumruhaa cumrigeedu uu yahay da'deedu ay tahay sanataani, waa 2 sano, waa riicadka. Riicadka markii 40 neef ariga uu gaaro, neefka la bixinayo waa 2 jir, idahana waa sana jir. Meesha marka waxaa ka muuqda idihii baa dhaqso badan oo qiimo badan, idihii ayaa qiimo badan. Ayib, wa fii mi'atin, 101, 101. Wa fii mi'atin, 121, 121 markuu ariga gaarana, shaataani, laba ri baa la bixinaya, laba riyood ayaa laga bixinaya. Wa fii mi'atayni, markii maaragtay 200 la gaarana, wa fii mi'atayni wa waaxidatin, 201 markii la gaarana waxaa laga bixinaya thalaathu shiyaahin, saddex riyood. Wa fii 400, 400 markuu gaarana waxaa laga bixinayaa arbacu shiyaahin, afar riyood baa laga bixinaya. Wamaa zaada calaa dalika, wixii intaa ka batana, fa fii kulli mi'atin, 100 kasto, shaatun, neef ari ayaa laga bixinaya. 500 markuu gaaro shan neef, 600 markuu gaaro lix neef, 700 markuu gaaro toddoba neef, sidaasaa usii wadaysaa. Marka 100 kasto markuu 1000 gaaro 10 neef, saas waay.
Ayib, nisaabu libili marka geela inta galayna, marka geelu marka aad ugu maratay fogaanaya, ugu fogaan doona, ugu balaarin doona badan. Nisaabu libili, geela qadarkay zakada uga waajibto, awalu miqdaarin, qadarka ugu horeeyo, min alibili, geela ka mid ah, tajibu fiihi zakatu, zakada ay waajib ku tahay waxaa weeye khamsun, waa shan. Geela markuu shan gaaro ayay zaka ku waajibtaa. Afar neef zaka kuma waajibto. Wa fiihaa, shantaa neef waxaa ku sugnaaday oo zaka ah shaatun, neef ri ah oo min alghanami, shaatun ri oo min alghanami, ariga ka mid ah. Oka markay shan gaaraan neef geela lama bixinayo maya. Geela, neef geela waa badan yahay. Shan neef markuu gaaro waxaa lagaa rabaa neef ari ah inaad maaragtay bixiso. Dad ari marka leedahay, dad ari, neef ari qadarkiisa maaragtay usoo galaysaa, bixinaysaa. Wa fii cashrin, 10 neef markaad gaartana, shaataani, laba maaragtay riyoodaad bixinaysaa. Wa fii 15, 15 neef oo geelana waxaad bixinaysaa thalaathu shiyaahin, saddex riyood. Wa fii 20, 20 neefna markaad gaartana wuxuu bixinaya, aad bixinaysaa arbacu shiyaahin, afar neef oo ari ah. Wa fii 25, 25 geela markuu geela gaaro, bintu makhaadin. Ha hadduu markuu geela 25 gaaro ayaa marka waxaa la bilaabayaa geel bixis. Intii 25 wixii ka horeeyo ari unbaa la bixiyaa, geela ari unbaa la bixiyaa. Wa fii 25, 25 neef oo geela markuu gaaro waxaa la bixiyaa bintu makhaadin, habar urey baa la bixiyaa. Habar urey gabadheed, macnaha habar urey gabadheed baa la bixinaya. Habar ureyda waxaa laga wadaa neef geela markuu dhalo, waa uu dhalay neefka geela ah, markuu dhalay haddana cunug kaley qaaday neef geela ahaa, cunugii kale caloosha uu ku jiro ayaa kii hore dhashay kale la bixinaya. Marka kii hore dhashay oo kale ayaa la bixinaya. Oka bintu makhaadin, mid habar urey ayaa la bixinaya gabadheed oo min alibili, geela ka mid ah. Wahiya iyadu waxaa weeye allatii, taasoo madat calaa wilaadatiha, dhalashadeedii ay kasoo wareegtay, sanatun, sanad ay kasoo wareegtay. Habar ureyda waxaa laga wadaa mid sanad jir ah ayaa laga wadaa oo hooyadii dhashay ay uur leedahay markaas dambe ay riman tahay. Habar urey bay dhahan, habar urey gabadheed baa la bixinaya. Ayib, 25 baa marka waxaa la bixiyay habar urey gabadheed. Wa fii 36, 36 neef oo geela markuu geela gaaro waxaa la bixinayaa bintu labunin, bintu labunin, habar caanood gabadheed, habar caanood gabadheed baa la habar caanoodda waxaa laga wadaa markii hore uur bay lahayd, way dhashay oo way irmaan tahay. Mid irmaan gabadheed marka, mid irmaan gabadheed waay. Wahiya waxa weeye allatii tii weye cumruhaa, cumrigeeduna uu dhan yahay sanataani, 2 sano. Neef geela oo 2 jir ah ayaa la bixinayaa, qaalin 2 jir ah ayaa laga bixinaya. Markay 2 jir tahay hooyadeed intay cunugii ayada ku-xigay dhashay ayay nuujinaysaa oo cunugii irmaan waa, cunugii baa maaragtay irmaan wey, cunugii baa nuugaya sida wey. Wa fii 46, 46 markii geela uu gaarana waxaa laga bixinayaa xiqatun, mid mudatay rati, xiqatun, mid rati mudatay, rati mutaysatay. Macnaha waxaa laga wadaa rati mid u baahatay, mid waxaa weeye dhali karto oo rati uu markaas abaahi karo, rati uu abaahi karo waay. Wahiya iyadu waxaa weeye alatii tii wey cumruhaa, da'deeduna ay tahay 3 sanawaati, 3 sano. 3 sano ay jirtaa. Marka geela markuu 3 sano gaaro waxay diyaar u tahay markaas in ratigii uu abaahiyo oo ay markaas rinto ayay diyaar u tahay. Marka xiqadaasaa la bixinayaa oo midaas 3 jirka ah. Wa fii 61, 61 markuu maarata geela gaaro waxaa la bixinayaa jadacatun, neef geelo ilka jabsaday, neef geelo ilka jabsaday. Wahiya iyo waxaa weeye allatii tii way cumruhaa, da'deedu ay tahayna 4 sanawaatin, midda ilka jabsatayna waa 4 jir waay, 4 jir waay. Wa fii 76, 76 geela markuu gaarana binta labuunin, waxaa laga bixinayaa labo qaalmood oo hooyadood marka ay maarata irmaan tahay, laba qaalmood oo hooyadood ay irmaan tahay ayaa laga bixinaya. Tirada badatay marka, tirada badatay marka laba qaalmood oo hooyadood irmaan tahay in la bixiyo waayo oo da'dii labaad ay dhashay. Wa fii 91, 91 waxaa laga bixinayaa xiqataani, labo qaalin oo mutaysatay inuu marka ratigii abaahiyo, waa 3 jiro waay, 3 jiro waaye, tii horena 2 jir bay ahayd. Wamaa zaada calaa dalika, intaa wixii ka badanna, fa fii kulli 40, 40 neef oo geel kasta waxaa laga bixinayaa bintu labuunin. 40 neef oo geel kasta bintu labuunin, inan habar caanooley baa laga bixinaya. Inan habar caanooley mid waxaa weeye 2 jir ah ayaa 40 kasta laga bixinaya. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaa laga bixinaya xiqatun, mid maaragtay mutaysatay inuu ratigii ay marka abaahiyo oo rati, mid rati u baahan ayaa laga bixinaya. Ay waxaa laga wadaa tan dambe, masalan geeli boqol iyo marka 160 buu gaaray, masalan 160 ayuu gaaray, afar u kala qaybi, waxaa ka bixinaysaa afar bintu labuun. 250 buu yahay, shan baa u kala qaybinaysaa. Markaas waxaa ka bixinaysaa 50 kasto hal xiqo, shan neef oo waxaa ka bixinaysaa min 3 jir ah, min 3 jir ah ayaa ka bixinaysaa. Sidaas weeye. Nisaabu alaqwaati, waxyaalaha la quuto iyo mirihii, wathimaari mirihii, waxaa laga rabaa khamsatu awsuqin, waa inuu gaaro shan ritirar, shan ritirar inuu gaaro waaye. Khamsatu awsuqin, shan ritirar inuu gaaro waaye. In kaana saafiyan, hadduu yahay mid saafi ah oo la mira bixiyey, hadduu yahay in la mira bixiyey, mid la mira bixiyey oo saafi oo nadiif uu yahay oo la jilay oo ta laga bixiyey maaragtay sabuulka, hadduu gele yahay sabuulka laga bixiyey, hadduu masage yahay sabuulka laga bixiyey. Markaasaa marka shan ritirar weeyaa marka miqdaarkooda shan ritirar ayaa weya. Wa nisaabu larusi, bariiska nisaabka uu maaragtay zakada kaga waajibaysana waxaa weeye biqishrihi, markuu marka uu qoloftiisii wato, galkiisii watana, waxaa weeye 10 awsuqin, 10 ritirar waay, 10 ritirar. Markuu nadiif yahay meeshuu ka ahaan lahaa marka bariiskii inta aan la bixin, bariiskii in la jilo waayo, isna laga bixiyo baasha galka laga bixiyo, marka wuxuu noqonayaa marka 10 awsuqin, 10 ritirar. Waxaa dhici karta marka shan ritirar markay ku timaado oo markii la bixiyo oo shantii ritirar markii laga bixiyo qoloftii ya waxaa weeye markii laga bixiyo ay kusoo aado shan ritirar ay noqoto ayaa la rabaa marka ay noqonaysaa. Ayib, marka nisaabu alaqwaati, waxyaalihii la quudanaya nisaabkoodii iyo wathimaari mirihii waxaa weeye khamsatu awsuqin, shan ritirar weeye. In kaana saafiyan, hadduu marka yahay mid maaragtay nadiifa uu yahay oo jilka ka baxsan. Marka shantaas marka halkii wusqi, halkii maaragtay wusqina wuxuu dhan yahay 60 saacan. 60 saacan waay, waa 60 saac waay, 60 saac. Saacina marka wuxuu u qalmaa waxa dhan 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam waaye. 40 garaam, 2 kiilo 40 garaam. Macnaha waxaa waaye ratirki halka marka ratir marka wuxuu qaadi karaa waaye, mathalan hadduu yahay 60, kaas 60 laba ku dhufo, 120 kiilo ka badan ama 130 kiilo ka badan ma qaadi karo. Wax meelahaas dhan weeye, wax meelahaas dhan weeye. Shan ritirar oo marka noocaasa markuu gaaro ayay marka ka baxaysaa. Marka waa marka wax ku dhow ilaa iyo 700 oo kiilo, 800 oo kiilo markuu uu dhan yahay, 800 oo kiilo, 800 oo kilogram camal wey uu dhan yahay. Wa nisaabu larusi, bariiska nisaabkiisa qadarka iyo zakada maaragtay uga baxaysa markii maaragtay lasoo goosto waxaa weeye 10 awsuqin, 10 ritirar inuu gaaro, biqishrihi oo galkiisa wato, qoloftiisa waa ku xiran bariiska. 10 awsuqin waa 10 ritirar weeye. Ayib, nisaabu dahabi, intana waxaan ka galaynaa meeshaan dahabkii iyo fidadii qadarkii ay zakada uga bixisay. Nisaabu dahabi, dahabkii qadarkii ay zakada uga bixisay waxaa weeye, iyo walfidati, fidadii qalinkii. Nisaabu dahabi walfidati, nisaabu dahabi, dahabka maarata nisaabkiisu waxaa weeye 20 mithqaalan, 20 culays weeye, 20 wasan inuu noqdo. 20kaas wasan oo u qalanto 85 gram bay u qalantaa, 85 gram ayay u qalantaa. Wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeeda qadarkeedana waxaa weeye inay gaarto 200 dirhamin, 200 oo dirham inay marka iyadana ay gaarto, 200 oo dirham waaye. 200 oo dirham marka waxaa ku waajibayso marka fa fiihimaa, labadoodaasba waxaa waajib ku ah, wayajibu fiihimaa, dahabkii iyo maaragtay fidadiiba waxaa waajib ku ah rubcu lcushri, 10 markii loo qaybiyo meel ka mid ah tobankii, meel ka mid ah rubaceed, meel ka mid ah rubaceed. 10 baa loo qaybiyey, mee 9 baa xagga iska dhigaysaa. Marka meeshii soo hartay ayaa haddana waxaa usii qaybinaysaa afar, meel baa ka bixaysa. Marka waa wax dhan laba iyo bar camal waay, laba iyo bar, 2.5 camal wax dhan waay, 2.5 ayay ka noqonaysaa marka waxa laga bixinaya qaybta ayada. Ayib, wanisaabu tijaarati, ganacsigii tijaabkeeda, macnaha ganacsigii nisaabkeeda qadarkeeda waxaa weeye tuqawamu, waa la qiimeyn ganacsigii aakhira alxawli, sanadka dhammaankiisa dhamaadkiisa ayaa la qiimeyn, bima shturiyat bihi, wax lagu soo gaday oo min dahabin aw fidatin, ama dahab aw fida ah, qadarkeedii waa loo qiyaasay dahab iyo fido. Faidaa balaqat, hadday gaarto nisaaban, nisaab hadday gaarto, fayuzakaa, markaasaa la zakeyn, canhu xaggiisa laga zakeyn. Maxaana laga zakeyn? Rubcu lcushri, 10 meelood meel ka mid ah rubaceed. Wazaa'idu, wixii ka badanna waxaa loo xisaabinaya bixisaabihi, xisaabtiisa qadarka leeda waa loo xisaabinaya. Wixii intaa kasii batana hadee waa loo xisaabinaya, oo intaa ziyaado ka ah ay maa xisaabihi, xisaabtiisu ahaanaya, xisaabtiisu yeelanaya. Markuu sii ziyaadaba waa loo xisaabinaya. Adi marka waxaa laga rabaa rubuc cushrigaas laga rabaa. Marka wixii markaas ka yara ziyaado oo intii kale aanan gaarinna waxaa loo xisaabinaya qadarkii ulaa ayaa loo xisaabinaya. Nisaabu tijaarati, tijaarada maaragtay qadarkii zakada uga waajibaysay ganacsigu, tuqawam, waa la qiimeyn, aakhir alxawli, sanadka dhamaadkiisa, bima ishturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey oo min dahabin, dahab, aw fidatin, fida ah, qiimihii baa lasu wada geyn iyo wixii dhan. Fain balaqat nisaaban, hadday nisaab gaarto, fayuzakaa, markaasaa la zakeyn, canhu xaggiisa laga zakeyn. Waxaa laga zakeyn rubcu lcushri, 10 meelood markii loo qeybiyo meel ka mid ah oo afar loo sii qeybiyey meel ka mid ah lama artay ayaa laga bixinaya. Wazaa'id, wixii ziyaadana, bixisaabi, xisaabtiisa ayuu ahaanaya, qadarkiisas ayaa asna loo qadaraya. Asawmu marka zakaatulfitri soo mana gaarin, zakaatulfitriga meeshaan galayna, zakaatulfitrigi ayaana meeshaan ka galaynaa. Waa zakada la bixiyo bisha Ramadaan markay gabagabowdo, maalinta ciidda zakadaas la bixiyo ayaa marka meeshaan galayna. Zakaatulfitri tajibu, waxay waajib ku tahay, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, mukallafin oo qaangaara, can nafsihi, naftiisa inuu ka bixiyo, wa can kulli muslimin, qof kastoo muslim inuu ka bixiyo, talzamuhu nafaqatuhu, ay laazim ku tahay wa qasab ku tahay inuu maaragtay biilo, in kaana macahu, hadduu qofkaas asaga haysto, fadlun, wax ka badan, can quutihi, wuxuu cuni lahaa, iyo wa quuti ciyaalihi, quudka ciyaalkiisa, leylata alciidi, habeenka ciidi ay soo galayso, iyo wa yowmihi, maalintiisa, qofkaas ayay ku waajibaysaa. Miqdaaru zakaati alfitri, zakaatulfitriga waxyaalaha wax maaragtay qadarkeeda la bixinayo waxaa weeye arbacatu abdaadin, afar mud weeye oo hal saac, afar mud waaye oo hal saaca oo bimuddi nabiy, nabiga sal slam mudkuu bixin jiraa. Waxaa laga bixinaya waxaa weeye bimuddi nabi sal alay wasalam, oo laga bixinayo min quuti, min ghaalibi quuti ahli lbalad, ahli baladkaas quudkooda waxyaalaha ugu badan ay isticmaalaan, waxaa gaalibka oo ay cunaan, hadday bariis tahay bariis, hadday bur tahay bur, hadday galley tahay galley, oo ka sidaas. Oo waqtu wujuubihaa, waqtigay waajibaysana waxaa weeye, tajibu, waxay waajib tahay, biquruubi shamsi, markay qoraxda dhacdo, aakhira yowmin, maalinta ugu dambeysa oo min Ramadaana, bisha Ramadaana. Wayajuuzu, waxaa banaan, ikhraajuhaa, in la bixiyo zakaatulfitrigi, min awali Ramadaana, bisha Ramadaan bilowgeeda in la bixiyaa banaan, sidii qabta Shaaficiyada. Walafdalu, sida fadliga badanna waxaa weeye, ikhraajuhaa, zakadii in la bixiyo, bacda salaati alfajri, salaad subax ka bacdi, wa qabla alciidi, ciidda intaan la tukanin. Salaada subax maalinta ciidda ah marka la tukado iyo intaanan la ciidda maaragtay aan la galin salaada ciidda inta udhexaysa in la bixiyo. Wayaxrumu, waxaa xaaraama ayuu ku yidhi, ta'khiiruhaa, in laga dibdhigo, ilaa maa bacda asalaati, salaada wixii ka dambeeyo hadaad bixiso, fa inaha sadaqatu min sadaqaat. Laakiin qofkii haddii hadduu qabto masalan uu cudur qabsado ama si uun cilad ay qabsato uu ku bixin waayo, qofkaas qof macduur ah waaye, waa ka gedaysan yahay. Man tusrafu lahum, dadka la siiyo, zakaatu, zakada. Man, qofka, tusrafu lahum, la siiyo oo loo leexiyo, azakaatu, zakada, dadka zakada la siiyaa. Tusrafu lahum, tusrafu Waxaa zakada la siiyaa oo lagu bixiyaa lilasnaafi thamaaniya, sideedii qaybood ee aayadda Qur-aanka noo sheegtay. Aayadda Qur-aanka maxay tiri? Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Sideedaas marka inoo sheegtay aayadda Qur-aanka wey alasnaaf athamaaniya la yidhahdaa. Kuwaasaa marka sadaqaadka iyo zakawaadka la siiyaa. Aw amase man qof wujida minhum laga helay fii baladi lmuzakki, qofka zakada bixinaya meeshuu degan yahay beledkiisa. Qofka beledka bixinaya, zakada bixinaya beledkiisa ayaa la siiyaa. Haddii aad faqiir hesho, faqiirka waa ku baxaysaa, waad siin kartaa. Haddii aad hesho miskiin iyo faqiir, labadaba waad siin kartaa. Kulligood aad hesho waad siin kaas wey, waad ku wada bixin kartaa. Midkood haddaad heshana waad ku kaftoomi kartaa, laba haddaad hesho waad ku kaftoomi kartaa. Saas waa. Wahum waxaa weeye sideeddii buu noo sheegaya: alfuqaraau waa fuqaradii, walmasaakiinu masaakiintii, walcaamiluuna calayha, walcaamiluuna cala zakaati, kuwa zakada ka shaqeeyo oo maaragtay howlaha zakada ku dhex jiro ayana way ku baxaysaa. Walmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo jiidayo oo islaamnimada loo soo jiidayo, diinta la jeclaysiinayo. Walmukaatabuuna, waxaa ka mid ah kuwa mukaatabuunta la yidhaahdo, waa addoon oo waxaa la yidhi waa lagu xoreynayaa bishardi inaad xoolaha noocaasi noocaas bixiso. Xoolaha laga rabaa. Waxaa la yidhi addoon buu ahaayo, waa lagu xoreynayaa. Maadaama lagu xoreynayo, lacag intaas intaas mathalan inaad keentaa $2,000, $3,000 inaad soo shaqaysaa, aad ii keentaa aniga. Qofkii iska lahaa sayidkiisa ayaa dhahaya orad, wuu fasaxaya, wuxuu leeyahay soo shaqayso, markaad $2,000 ama $3,000 ii keento ayaad waxaa tahay xor baa tahay. Qofkaas marka mukaatabka ah waa qof shaqaysanaya. Qofkaa marka la mukaatabeeyo oo wixii iska bixinaya xoolihii waa la siin karaa ee muslimka ah, si uu isaga bixiyo lacagtii uu ku xoroobi lahaa, lacagtii uu ku xoroobi lahaa si uu isaga bixiyo waa la siin karaa. Walghaarimuuna, kuwii deymaysnaana waa la siin karaa, deynta la degtay. Markaan deyn baa la degtay, deyntii marka inuu iska bixiyo rabaa, asna zakada waa la siin karaa. Walmujaahiduuna fii sabiili illahi, kuwa jidka Ilahay ku dagaalamayana zakadii waa ku baxdaa ama maaragta sadaqadii. Wa abnaa'u sabiili, kuwa safarka ana, dadka safariyada ana way ku baxdaa. Alladii kii laa yajuuzu uusan banaaneen dafcu zakaati, zakada in la siiyo lahum ayaga, in zakada loo dhiibo ama la siiyo een banaaneen, waxaa weeye hum ayaga waxaa weeye alghaniyu, qofkii qaniga ahaa ee maaragtay hantida haystay, qofkii qaniga ahaa ee isku filnaa, bikasbin, shaqo uu isugu filan yahay uu soo shaqaysto, aw maalin ama hanti uu haysto uu isugu filan yahay. Qof shaqaysan kara oo shaqadiisa ku filan oo de shaqadiisa haysto oo shaqaysanayo, shaqo ku jiro, qofkaas de markaas qofkaas waa isku filan yahay, baahi ma hayso, shaqo ku jiraa, waa qani bikasbin, waa qof ku ah isugu filan shaqadiisu isugu filan yahay, aw maalin ama hanti buu haystaayo hantidiisu isugu filan yahay, qofkaas zaka la siin maayo. Walcabdu, addoonna zaka lama siinayo, qof addoon aan xor ahaynna zaka la siin maayo. Laakiin kan iyo mukaatabka waxay ku kala duwan yihiin, qofkan waxaa la yidhi fasax, waa la fasaxay, waxaa la yidhi soo shaqee, lacagta ay keen. Kanna laakiin waxba looma ogolaanin, inuu addoonnimada ku jiro ayaa maaragtay lagu ogyahay keliya. Waxaa kaloo zakadii la siin karin walkaafiru, qofkii gaalka ahaa. Waxaa kaloo zakadii la siin karin waman dad lama siin karo talzamu ay waajib tahay, ay qasab ku tahay almuzaki, qofka zakada bixinayo, nafaqatuhu, nafaqadiisa inuu biilo aabbaha iyo hooyada oo kaleeto. Zaka ma siin kartid aabaha iyo hooyada hadday waxba haysan, inaad biisho aad maaragtay nafaqaysa ayaa marka qasab kugu ah. Wa Banu Haashim, reer Banu Haashimna dee zaka lama siin karo, nabiga maaragtay aalubeytkiisi weeye sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo zakada la siin karin wa Banu Lmutalib, waa Banu Haashim ilma adeertoodii weeye, waa aalubeytka ayagana ka mid yihiin. Waman qofna lama siin karo yasrifuhaa, zakadii markaad siiso ku isticmaalayo, fii macsiyatin, macsiya ku isticmaalayo oo dembi ku galayo, ayna la siin maayo. Qof aad ogtahay inuu dembi ku galayo, qof baad ogtahay inuu qof soo dili rabo, zakadaad siisay qof baled hebel joogo inuu soo dilo rabaa, ma siin kartid, ma banaana saa siiso, aad ku caawayso ma banaano, inaad ku caawayso ma banaano. Asawmu, sawmka meeshaan ka galaynaa marka. Asawmu, sawmka waxaa weeye, huwa sawmka waxaa weeye alimtinaacu, ka joogsasho laga joogsado weeye, biniyatin, iyadoo maaragtay niyadna lala imaanayo, maca niyatin, niyadna lala yimaaday, can ilmufatiraati, waxyaalaha dadka afuriyo, waxyaalaha lagu afuro dadka afurinayo in marka qofka uu ka qabsado way ka afqabsado, jamiica nahaari, maalintii oo dhan, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, maalintii oo dhan qofka inuu ka afxirto waxyaalaha dadka afurinayo, waxyaalaha xisiyaadka ha ahaadeen, sidii biyihii iyo cuntadii iyo ha ahaadeeno, iyo jimaaci ha ahaadeeno, ama waxyaala kaloo maaragtay macnawi ha ahaadeenoo soonkii wax u dhimayo ama maaragtay ajirkiisa dhimayo ama burinayo, qowlu zuur oo kale, markhaati beenaha beenalaha oo kaleeto, dagaalka oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan qofka iska ilaaliyo. Jamiica nahaari, maalintii oo dhan, Oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Wujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa. Yajibu, wuxuu waajib ku yahay, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, mukallafin, qaangaar ah, mudiiqin lahu, soonkii awoodo, daahirin, kana daahira hadday gabar tahay, min alxaydi, dhiigga xaydka, iyo wanifaasi, dhiiggii marka umusha. Qofkii daahir ka ah intaasuu ku waajibaya. Qofkii muslima mukallafa mudiiqin lahu, soonkiina awooda, haddee waajibku haduun awoodin waajibku maaha. Daahirin min alxayd, hadduu xaydka daahir maarata xayd qabtana, hadda gabadhii soonka markaa lagama rabo, way soo qadayn doontaa, gadaal bay ka keeni doontaa. Iyo wanifaasi, umushi. Waqtu lwujuubi, soomka goormuu waajibaa? Ko wuxuu ku waajibayaa biistikmaali 30 Shacbaan, biistikmaali dhamaystir ee dhamaystiranto buuxsato, 30 Shacbaan, 30, 30 yowman dheh, biistikmaali Shacbaan, Shacbaan oo dhamaystiranto, 30 30 maalin, 30 yowman, 30 maalin ku dhamaystiranto. Ama wuxuu ku waajibayaa biru'yatihi, bishii oo la arko, oo biru'yati hilaali Ramadaan, bishii Ramadaan oo la arko waajib buu ku noqonaya soomka. Labadaas shay ayuu ku waajibaa. Waqti macnaha waqtigaas saasuu waqtigiisu ku waajibaya, in bishii la arko iyo bishii maaragtay Shacbaan oo 30 buuxa noqoto, ama 30 buuxaba noqonin, 29 bay joogtaa, bishii baa la arkay, ayna waa la soomaya. Almufatiraatu, waxyaalaha dadka qofka afuriya maxaa ka mid ah? Waxyaalaha qofka uu ku afurayo soonka maaragtay ka furayo maxaa weeye? Kow waxaa weeye altaqayu, attaqayu ismatajin, uu qofka ismatajiyo camdan, si kasta isu matajiyo. Attaqayu matagid, camdan, si kasar isu matajiyo. Qofka laakiin hadduu soo dhaafo matagi oo si maaragtay uu hayn waayo, uu soo maaragtay gujiyo matagi, qofkaas soonkiisa waa jira. Labo, waxaa kaloo soonka furayo fusuula cayni, shay oo gaaro, cayn oo gaarto ama shay oo gaaro, ila aljawfi, uurka qofka uurkiisa, calooshiisa gaarto, biyaha ahaadeen oo maaragtay waxa ahaadeen oo ka gaaro, min axadi almanaafidi, meelaha maaragtay manaafida, sankii baa ka gashay, afkii bay ka gashay, meelaha furan, meelaha manfida ka gali karaan qofka hadday ka gasho, soonkii waa buraya, soonkii waa buraya. Laakiin ayadana waxaa weeye inay kas noqoto, ayadana kas inay noqoto qofkii kas. Laakiin qofka hadduu ilow sameeyo ka waran? Qofka hadduu nisyaan la yimaado oo biyihii uu ku cabo nisyaan soon ogeyn, maxaa dhacaysa marka taas? Nisyaanka waa caadi, soonkiisa qofka uu sii wadanaya. Waxaa kaloo si maaragtay soomka furayo oo burinayo aljimaacu, galmo, ninkii xaaskiisii oo isu galmo, ama xaaraanbaba ha aado dudano, xaaraan hadduu doono qofka ha sameeyo galmo oo dhan, soonkiina waa burinaysaa, xaaraanta dembigeedana waad leedahay. Waxaa kaloo haddana sii leedahay kafaarana waa laga rabaa, kafaaro oo maalinkii inuu soo gudo, qofkiina 2 bilood oo dambana oo isku xigto inuu soomo ayaa laga rabaa. Sidoo kalena waxaa weeye alistimnaau, waxaa buriyo qofka oo gacanta isaga keeno biyihii, qof galmooda camal buu la mid yahay, biyihii ayuu qofka gacanta isaga keenay, marka istimnaa baa leedahay, kaasna markaa soonkii waa burinaya. Shan, waxaa soonka buriya alxaydu, xaydka ay burinaya. Gabadhii iyadoo soo soomaneed maanta o dhan hadduu xaydka yimaado, ka kac weeye, inta hore o dhan kac weeye, maalinkaasa ka wadaa, maalinkaas ayaday soo soomaneed waa ka kac. Laakiin shalay oo kale, shalay soonkeeda u jiraa, intii soonkeeda dhamaysatay soonkeeda u jiraa, laakiin maalinkaas keliya ama ka buraayo xilligaas. Marka waqtigaas ay xaydka qabtana way afurnaanaysaa. Annifaasu waa maaragtay dhalmadii, iyadana kalana soonka way burinaysaa. Haweeneydii iyadoo soo soomaneed bay marka saa u dhashay, khalaas, soonkeedana waa buraya. Waxaa kaloo soonka buriyay arriddatu, qofka oo diinta ka baxo, gaaloobo, walciyaadu billah, ilah baan ka magan galnay. Ayib, aladiina kuwa yubaaxa lahum, loo ogol yahay, alfidru, afurka, waa kuway marka dadka loo baneeyey inay afuraan ayaan meeshaan ka gelayna. Kuwa waxaa weeye almariidu, qofkii xanuunsanaa weeye, idaa khaafa darara, hadduu dhibka baqo inuu dhibka xanuunka kusii ziyaado. Qof iska xanuunsana waxaa jira ka iska soomi karo oo dhibkaan ka baqaynin, kaas waa caadi. Laakiin almariidu kan waxaa weeye idaa khaafa, hadduu ka cabsado, aldarara, dhib inuu yimaado oo xanuunkii uu sii bato oo halis uu galano, naftiisa khatar ay gasho, qofka waa afuraya. Laba waxaa weeye qofka labaad oo u banaan inuu afuro almusaafiru, qofka musaafirka, safaran tawiilan, safar dheer, safar dheer qofka aadayo iska asna u banaanta, laakiin waa uu soomi karaa, waa soomi karaa. Saddex waxaa weeye alxaamilu, haweeneydii uurka lahayd, iyo walmardicu, haweeneydii cunuga nuujinaysay, idaa khaafataa, haweeneydii uurka lahayd iyo miduu nuujinaysay hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaan, aw calaa waladihimaa, ama cunugooda u baqaan, ama cunuga ha u baqeen ama naftooda ha u baqeen, hadday afuraan oo u banaanta. Cunuga caloosha ku jiro ama cunugay nuujinayeen bay u baqeen, ama naftooday u baqeenoo haddii ayadoo uur leh nafteeda hadday maaragtay soonto inay dhibaato gelayso ama ku rafaadayso bay aragtay, haddii nuujisana nafteeda maaragtay u baqday ay ku soonto, way afuri kartaa ayadana, laakiin waa ay soo qadayn doontaa. Waxaa kale afar, qofka afraad oo u bannaan yahay soonka waxaa weeye ashaykhu, qofka weyn, walcajuuzu, qofka maaragtay Cajuuska ah ee maaragtay awood marka ama lahaynba oo tabar dhigay. Alcaajizaani kuwaasoo u suuroobi weedeeyey, laga caajisgeliyey cani soomi, soomkii baa laga caajisgeliyey. Ashaykhu ninkii weynaa odayga ah, walcajuuzu haweeneydii weyneyd. Ayib, alcaajizaani kuwaasoo laga caajisgeliyey yani soomi bishi marka inay soomaan laga caajisgeliyey, kuwaasna waa u bannaan tahay. Qadaau sawmi, soomkii soo qadayntiisa. Yajibu waxaa waajiba calaa man yubaaxu lahu, qofkii loo baneeyey alfitru inuu afuro, kuwa hadda soo sheegnay ka mid ah, alqadaa'u waxaa maaragtay inay soo gudaan soomkii keliya faqad ayaa waajib ku ah. Dadkaan soo sheegnay waxaa waajib ku ah inay soomkii soo qadeeyaan keliya, ila alxaamilu haweeneyda uurka le moogi, iyo walmurdicu haweeneyda wax nuujinaysay, idaa khaafataa hadday ka baqaan cala alwaladi cunuga hadday u baqaan faqad oo keliya. Ayib, qadaa'u sawmi, soomkii soo qadayntiisii. Yajibu waxaa waajiba calaa man yubaaxu qofkii loo baneeyey alfitru afuritaanka qofkii loo baneeyey waxaa waajib ku ah alqadaa'u faqad, inuu soo guto soomkii maalintii keliya ayaa laga rabaa. Ila alxaamilu haweeneyda xaamilka ahayd iyo walmurdicu haweeneyda wax nuujinaysa, labadaas waa ka gedisan yihiin. Idaa khaafataa hadday ka baqaan u baqaan cala alwaladi cunuga ay u baqaan faqad oo keliya, hadday cunuga keliya u baqaan, fayajibu calayhimaa labadooda waxaa waajib ku ah alqadaa'u inay soomkiina soo gudaan oo soo qadeeyaan, walfidyatu fidyana ay bixiyaan can kulli yawmin maalin kastoo ay afureen, mudu dacaamin hal mud oo dacaam, hal mud oo cunto ah ayay marka ay bixinayaan, hal mud oo cunto ah ayay bixinayaan. Saaciga marka wuxuu ahaa afar, marka ahaa afar mud, mud ka mida marka saaciga marka wuxuu ahaa 2 kiilo iyo maaragtay wax baray culamada qaarkood gaarsiiyaan. Marka mudkii wuxuu noqonayaa wax maaragtay aan kiilo dhamayn, kiilo ma dhamo, nusna waa marka waa ka yara badan yahay, nusna waa ka yara badan yahay, saas wey. Marka haweeneyda uur kale imida wax nuujinayso hadday cunuga u baqaan, waxay u baqeen oo u afureen hadduu cunuga yahay keliya oy naftoodii ku jirin, naftooda ay caadi ahaan lahayd, ay soomi kari lahaayeen, naftooda isu baqaynin, waxaa laga rabaa marka qadihii inay soomkii soo guddo iyo inay ku darto fidyo. Laakiin haddii nafteeda u baqday sidaa ma aha, haddii nafteeda u baqday keliya soom keliya ayaa laga rabaa. Ya nafteeda naftooda haddii u baqeen soom keliya ayaa laga rabaa. Washaykhu ninkii weynaa odayga ahaa, iyo alcajuuzu haweeneydii weyneyd, iyo walmariidu qofkii xanuunsanaa, alladii kaasoo laa yurja aan la rajaynayn shifaa'uhu inuu caafimaado, yudcimuuna waxay bixinayaan can kulli yawmin maalin kasto mudda tacaamin hal mud oo cunto ah. Waa wixii maarata kiila aan dhameen, kiila aan dhameen, nus kiilana ka badan, adiga meelahaas waxaa weeye 600 oo garaam ama 650 garaam ama lagu leeyahay. Bacda kulli yawmin maalin kasta kadib wuxuu bixinayaa qofkii asaga ahaa hal mud oo cunto ayuu bixinayaa, hal mud oo cunno ah ayuu bixinayaa. Sunanu sawmi, soomkii sunnooyinkiisii. Kow, waxaa la sunneeyaa taakhiiru suxuuri, suxuurta oo la dibdhigo, wa tacjiilu lfitri iyo afurka oo la dedejiyo. Xilliga suxuurta in la gaarsiiyo aakhir shay intaan la adimin ka hor, qofka xeer ka hor inuu suxuurto ayaa loo baahan yahay. Wa tacjiilu lfitri, afurkana in la dedejiyo ayaa loo baahan yahay. Qoraxda hadday saa u dhacdo hore laga afuro, aan la dhihin qofkii iftiin baa jiro mugdi ha noqdo aan la dhihin. Lambar laba, waxyaalaha la sunneeya waxaa ka mid ah alfitru in lagu afuro calaa tamrin, timir lagu afuro. Alfitru in lagu afuro calaa tamrin, timir lagu afuro, aw maain oo biyo lagu afuro. Saddex, waxaa la sunneeyaa tarku lkalaami, hadalkii in laga tago alqabiixi ee xumaa, hadalka xun iska dhaafo. Waxaa kaloo sunno ah aliktaaru in la badiyo min asadaqati, sadaqada la badiyo bisha soonka, sida rasuulku ahaan jiray. Rasuulka waa deeq badnaa baa layidhi, bisha ramadaanka uu sii deeq badnaa. Wa tilaawati alqur'aani in la badiyo qur'aanka akhrintiisa. Almuftiru kii ku afuray bijimaacin, jimaac uu galay dartiis kii ku afuray, yajibu calayhi waxaa waajib ku ah alqadaa'u inuu soomkii soo qadayo maalintii, walkafaaratu kafaarana waajibay ku tahay. Kafaaradii waxaa weeye hiya iyadu waxaa weeye cidku raqabati muslimati, qoor qof muslima inuu xoreeyo, qoor muslimada inuu xoreeyo, qof addoon ku jiray, addoon ahaa oo muslim ahaa, intuu maaragtay tago uu gato uu xoreeyo, qarashkii u bixiyo. Hadduu asaga haystay asaga lahaana asaga uu xoreeyo. Taa hadda ma jirta, lamaba helayaba. Ow amase Siyaamu shahrayni, 2 bilood uu soomo, mutataabicayni, oo isku xigtay, uunan ku jirin hayra yawmi alqadaa'i, maalinta uu jimaaca sameeyey uu soo gudayo kuma jirto, taas waa gooni. Maalintaas 2 bilood oo kale laga rabaa. Ow amase idcaamu 60 miskiinan, inuu 60 miskiin quudiyo. Likulli miskiinin, miskiin kasta wuxuu leeyahay muddun, mid ayuu, hal mud oo cunto ayuu leeyahay, mudkaasoo min ghaalibi quuti baladihi ah, waxyaalaha ugu badan ee maaragtay qofka maaragtay kafaarada bixinayo quutu beledkiisa waxyaalaha laga cuno wax maaragtay ugu badan ah, hadday bariis tahay bariis, hadday bur tahay bur, sidaan hore soo sheegnay. Al ayaamu maalihii yaxrumu uu xaaraanta yahay soomu fiiha, soomu fiiha, maalmaha in la soomay xaaraanta tahay waa maxay? Ko waxaa weeye yowmu ciid alfitri, maalinta ciid alfitriga in la soomo ma banaano. Laba, waxaan banaanayn yowmu ciid aladxaa, maalinta ciid aladxaa in la soomo. Sidoo kale iyo ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqina in la soomo ma banaano. Tashriik buu meesha, tashriik buu yidhi, qalad wey, qaaf wey meeshaan, tashriiq waay, ayaamu tashriiq waay, qaaf waay, kaaf ma haya. Wahiya ayadu waxaa weeye athalathatu, saddexdii weeye, allatii saddexdaasoo bacdahu maalinta ciid aladxaa, maalinta carafa tobnaadka saddexda ka dambayso, waa 11, 12, 13, 14 maalmahaas weeye. Sidoo kale waxaan banaanayn in la soomo wa yowmu shaki, yowmu shakiga midda la yidhahdo, wanisfi athaani, iyo niska dambe, niska dambe, niska hore maaha, niska dambe oo min shacbaana, bisha shacbaan ka mid a, ilaa an yasilahu, inuu ku xiriiriyo moogi, bimaa qablahu, wixii ka horreeyey. Yowmu shakiga maalinka leeyahay maanta berriba soom baa ama berri soom ma ah, qofka inuu soomo banaano, laakiin hadduu maalmo ka horreeyey soo soomi jiray oo soon soo waday waa uu ku xiriirin karaa. 10-ka dambe haddii la gaarana, macnaha 15-ka dambe haddii la gaaro shacbaanna, haddii uu soo wadayna oo hore wax ugu soo xiriirin usoo waday, soon hore hore usoo waday, asna dhib ma laha, wuu xiriirin karaa. Ayib, alayaamu maalmihii allatii maalmahaas yusanu sawmuhaa, soomkeeda la sunneeyo ma maxay? Waxyaalahaas maalmaha ay sunnada tahay in la soomo waa kuwe? Hiya waxaa weeye yowmul itnaini, maalinta isniinta, walkhamiisi, maalinta khamiista, min kulli usbuucin, asbuuc walba, wa ayaamulbiidi, ayaamihii cadcadda, ayaamulbiidka la oran jiray weye, waxaa weeye athaalitha cashara, maalinta 13aad, iyo waraabica cashara, maalinta 14aad, walkhaamisa cashara, maalinta 15aad, oo min kulli shahrin, bil arka, 13, 14, 15 oo bil walba ah ayaa waxaa lagu magacaabaa ayaamulbiid, ayna waa sunno in la soomo. Wasitatu alayaami, lixdii maalin, allatii taasoo talii ku xigta ciid alfitri, ciid alfitri ku xigta, waa lixda shawaal, lixda shawaal weeye. Waxaa kaloo la sunneeyaa in la soomo yowmu carafata, maalinta carafo in la soomo, wa yowmu caashuraa, yowmu caashuraana in la soomo ayaa sunna ah. Waa nagu soo aadan tahay yowmu caashuraa, bisha muxaram ayay ku jirtaa, waa nagu soo aadan tahay oo maalinta tobnaad, laakiin sunna waxaa ah in maalin laga hormariyo, sidaas weeye. Oo min kulli sanatin, sanad walba laga soomo maalintaas ayaga, maalinta carafa sanad walba laga soomo, iyo maalintaas cashuura oo sanad walba laga soomo. Asawmu, soomkii laga soomaya, can ilmayiti, qofka dhintay, man maata, ruuxii dhintaa, wa calayhi sawmun, soom iyadoo lagu leeyahay, lam yaqdihi, aanan soonkii gudin, bigayri cudrin, cudur la'aan aanan gudin. Hadduu cudur cudur u haystay dee lagama rabo qofka, laakiin cudur aan u haysanin, cudurdaar aan u haysanin, soonkiina ma uu soomin asoo soomi karay, yudcimu, wuxuu ku quudinayaa, canhu, qofka xaggiisa, weliyuhu, qofkii weliga u ahaa, mudda tacaamin, hal mud oo cunto ah, kula yawmin, maalin walba. Aw yasuumu, wuu ka soomi, canhu, qofkii dhintay xaggiisa waxaa ka soomi axadu aqaaribihi, qofkii qaraabada la ahaa, dadka qaraabada la ahaa mid ka mid a ayaa ka soomi. Wayajuuzu, waxaa bannaan, lilajnabiyi, qofkaan qaraabada ahayn waxaa u bannaan ajnabiga ah, an yasuuma, inuu ka soomo, can ilmayiti, qofkii maaragtay meydka ahaa inuu ka soomo, biidni minhu, qofkii marka weliga ahaa markuu u idmo ayaa u idmay, iga soom ayuu yidhi. Qofkii maaragtay qofkii soomka lagu lahaa intuu geeriyey mo yidhi haddaan geeriyeyno soonka iga soom ayuu yidhi. Ayib, biidni minhu, idan uu ka qaatay, ow min waliyihi, ama qofkii budigaha uu ahaa uu idan ka qaatay. Alxaju walcumratu, xajkii cumradii oo cashirka nagu dambeeyey juskan, xajkii cumrada ayaa meeshaan ka galaynaa. Alxaju walcumratu, xajkii cumradii, fardaani, waa laba farad oo waaye, fi lcumri maratan, labadaas xajkii cumradii cumrigii qofka cumrigiisa mar ayay farad ku yihiin. Calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, xurin oo xur ah, mukallafin oo qaangaar ah, mustadiicin oo awoodo in uu soo guto xajkii.
Arkaanu lxaji waa soo marteen, waxaan kulli waa soo aragtay, xaggana waa ku soo aragtay, intan waad ku arkaysaa, wax culus maaha. Xajkii tiirarkiisii kow waxaa weeye anniyatu, qofku inuu niyad la yimaado, uu niyeysto inuu xajinayo. Laba waxaa weeye alwuquufu bicarafa, Carafo inuu istaago waa rukni, waa rukni, waa midka ugu daran oo ugu adag waaye. Qofka hadduu dhaafo xajkeeda waa ka tegey, xajki waa ka tegey, xajki waa dhaafaya qofkaas. Carafo waa xajka, Nabiga wuxuu sal slam: "Alxaju Carafa", xajkii waa Carafo. Waxaa isku dhex qaldina marka imtixaankii ugu dambeeyey, waxaa isku dhex qaladeen arkaanta iyo waajibaadka. Haddii lagu kala ku kala saarnaato, sidaasaa la rabaa. Saddex waxaa weeye atawaafu, tawaafkii. Tawaafkii waxaa weeye ifaadada ee rukniga ahaa wey. Afar waxaa weeye oo tiir ah asacyu, in la sacyiyo bayna Asafa walmarwa, in la sacyiyo. Lambar shan waxaa weeye alxalqu waltaqsiiru, in la xiirto ama la gaabsado. Wahiya kuwaan aan soo sheegnay arkaan alcumrati, ayagaa tiirarka cumrada ah, ila alwuquufu bicarafa. Markii laga bixiyo alwuquufu bicarafa, intaan kale ayna arkaan alcumra waay. Arkaan alcumra haddii lagu weydiiyo, alwuquufu bicarafa ka sar, inta kale waay. Haddii arkaan alxaji lagu weydiiyo, alwuquufu bicarafa ku soo dar bes. Intaasay ku kala gedisan yihiin. Intaas haloo fiirsado. Arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada waxay ku kala gedisan yihiin keliya alwuquufu bicarafa. Haddii lagu yidhahdo arkaan alcumra sheeg, alwuquufu bicarafa ka saar. Haddii arkaan alxaji lagu yidhahdo, alwuquufu bicarafa ku soo dar. Haddii maanta lagu soo qoro su'aal ah kuwaan soo socda wuxuu ka mid yahay arkaantii cumrada, alwuquufu bicarafa, sax mase qalad? Maxaad dhihi? Waa khalad baad leedahay. Cumrada lama aado Carafo, cumradii Carafo lama aado. Laakiin haddii xaj lagu yidhaahdo arkaantii xajka waxaa ka mid ah alwuquufu bicarafa, nacam baad leedahay. Iyo kuwan kaloo sheegnay. Waajibaat alxaji, waxyaalihii waajibaadka ah ee xajka. Ko waxaa weeye alixraamu min almiiqaati, miiqaadkii, meeshii mawaaqiidda aan ka soo sheekeyn jirnay oo jusaska hore ku soo aragnay, inuu qofka ka soo xarmado uu ka soo xirto. Laba waxaa ah waajib almabiitu bimusdalifa, Musdalifa in la baryo habeenka 10aad. Sidoo kale waxaa maaragtay waajiba almabiitu bimina, Mina in la baryo layaali ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqa habeenihiis in la baryo Mina. Afar waxaa ah waajib ramyuljimaari, dhagxaantii in la tuurto, dhagxaantii jamaraadkii, buurihii in la tuurto ayaa waajiba. Khamsa waxaa waajiba dawaafu lwidaaci, dawaafkii sagootinta inuu qofka la yimaado oo Kacbadii u dawaafo. Liman uu qof dawaafo araada damcay firaaqa Makata, Maka inuu ka baxo. Qofkii Maka markuu ka bixi rabo, xajka dhamaystay, waa inuu marka Kacbadii maraa oo dawaafaha uu fag yirahdaa sii baxa markaas. Sunan alxaji, waxyaalaha sunnooyinka xajka uu leeyahay, kathiiratun, waa badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alghuslu, qofku inuu qabaysto lilixraami, markuu soo xarman rabo oo maaragtay inuu marka soo qabaysto. Qofkii markuu xarman rabo, dhexgali rabo acmaashii, inuu maaragtay qabaysto. Walilwuquufi, Carafo istaagitaankeedana inuu qofku u qabaysto. Waxaas o dhan waxaa laga wadaa qofka markuu soo xarmado dawaafuu galayaa, hadduu asagoo marka aanan qabaysanin, waxaa laga yaabaa markii dadka ku dhex gala shiirki iyo dadkii inuu dhibo. Marka qofku waa inuu soo nadiifiyaa. Hadhow markaas waxaa yaraanayo meeshii marka wixii maaragtay cariiriga markuu dhasho wixii ka dhalan lahaa oo maaragtay shiir iyo ura ayaa yaraanaya. Carafana sidoo kaleeto dadkii waa isla taagan yihiin, dadkii baa ku dhex jirtaa, marka qabaysa iyadana waa la sunneeyaa. Waliramyi ljimaari, dhagxaanta marka la tuuranayo, buurihii la soo tuuranayana, ayna waa la qabaystaa si aanan ila meesha ayadana ciriiri weeye. Ayaama tashriiqi, ayaama tashriiqa ayaa dhagax la tuurtaa. Maalmahaas markaas inuu qabaysto weeye, maalmahaas o dhan inuu soo qabaysto, maalin walba dhagax tuuranaya inuu qabaysto weeye. Watatayubu, qofka inuu iscarfiyo weeye qubayla alixraami, intuusan ixraamka dhex galin, intuusan xarmanin ka hor qofka waa isdayimin karaa oo baraafuun iyo waxaa marsan karaa, laakiin dharka uu qaba ma marinayo, jirka bas uu marsanaya. Dharka uu maro qaba ma marinayo, jirka ayuu marsanaya keliya, dharka ma marinayo. Walubsi izaarin, qofka waa inuu xirtaa maaragtay hoosgunti ninka ragga ah, waridaa'in iyo go jadiideyn oo cusub, abyadayn oo cadcad ayuu yidhi, ayaa sunno ah. Watalbiyatu, talbiyadii, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika labayk ayaa talbiya la yidhahdaa, inuu talbiyoodo. Wadikri, xusitaan Ilaahay la xuso. Walwuquufu, iyo in la istaago. Waducaau, in la allabaryo bilmashcari alxaraami, mashcar alxaraam markii maarata qofku uu joogo inuu ku allabaryo, waa Musdalifa ku taallaa. Mashcar alxaraam meel kamida weeye, Musdalifa kamida waaye. Habeenka 10aad ayaa la yimaadaa. Marka Musdalifa la baryayo ayaa marka meeshuu leeyahay fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami, oo kan Ilahay leeyahay ayadda Qur-aankeeda. Man taraka, ruuxi ka taga, ruknan, tiir oo min arkaan alxaji, tiirarka xajka ka mid ah, maxaa way xukunkiisa? Man taraka, ruuxi ka taga, ruknan, tiir oo min arkaan alxaji, tiirarka xajka ka mid ah, aw alcumrati, ama cumradii, laa yaxilu lahu, laa yaxilu dheh, ma siibayo, kama dhexbaxayo, min ixraamihi, ixraamkiisa kama dhexbaxayo, ama maarata inuu maarata muxrim yahay, macnaha ma xalaaloobayo, muxrimnimadiisi kama xalaaloobayo, Xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado rukniga asaga ahaa. Ila alwuquufa, wuquufka moogiye. Wuquufku lama imaan kartid. Wuquuf bicarafa hadduu ku dhaafo, khalaas, sanadka dambe baad sugaysaa, sanadka dambe ayaad sugaysaa. Wuquufka marka qofku dhaafo muxuu sameynaya? Fa inahu qofka asaga ah idaa faatahu, hadduu wuquufki dhaafo, yataxallalu, wuxuu ku taxallulayaa bicumratin, cumro. Cumro ayuu xalaal ku noqonayaa oo maaragtay cumruu samaynayaa, cumradii marka ayuu ku taxallulaya. Wayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah qadaa'u lxaji, xajki inuu soo guto sanadka dambe uu soo celiyo. Wadamun bilxarami, inuu marka dhiigna uu qalo ayaa maaragtay laga rabaa, oo neef uu qalo oo xaramka dhexdiisa marka uu dhiig maaragtay ku sameeyo. Oo man taraka, marka qofkaas waxaa waaye qofkii tiir ka tegey, rukni ka tegey. Qofka rukni ka tegey, rukni inuu la yimaado waayo. Hadduu dawaafkii ka tegey, dawaafki inuu la yimaado. Hadduu maaragtay waxyaalihii marka arkaantii oo dhan inuu la yimaado. Laakiin wuxuu la imaan karin Carafo. Carafo hadday ku dhaafto, khalaas, hal maalin waa Carafo. Carafo istaageeda hal maalin waayo. Halka hal maalin hadday ku dhaafto, qofkaas muxuu samaynayaa? Qofkaas cumruu samaynayaa, cumradii buu ku taxallulaya, cumradii buu isku xalaaleynaya. Markuu isku xalaaleeya, khalaas, sanadka dambe ayuu haddana xaj kusoo celinayaa. Kow, hadduu Carafo dhaafo waayo. Laakiin wixii aan Carafo ahayn wuu la imaan karaa intuu xajka joogo, waa u furan yihiin, wuu keeni karaa. Laakiin kaas waa rukni. Qofkii waajib ka taga marka, waajib iyo marka iyo ruknina waa kala gedisan yihiin marka xajka la joogo, waa isku qaldina. Man taraka waajiban, qofkii waajib ka tagaay, aw sunnatan, ama sunno ka taga. Man taraka, ruuxii ka taga, waajiban, waajib ka taga, yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah dabxu shaatin, inuu neef ari a qalo, neef ari inuu qalo, bilxarami, xaramka uu ku qalo. Fain cajaza, hadduu ka caajizo uu neefka ariga haa waayo, fa sawmu 3 ayaamin, 3 maalin inuu soomo ayaa waajib ku ah, ayaa laga rabaa. Qabla anaxri, ha yowmu naxriga ka hor, yowmu naxriga ka hor ayaa laga rabaa buu kuleeyahay. Yowmu naxriga waxaa waaye maalinta 10aad ayaa laga rabaa. Fa sawmu 3 ayaamin, 3 maalin inuu soomo, qabla anaxri, maalinta ciidda 3 maalin ka hor inuu sii soomo. Wa sabcatinna, 7 inuu ku soomo, fii wadanihi, beledkiisi, gurigiisi iyo waddankiisa ku soomo. Waman taraka sunnatan, ruuxii sunno ka tegey, laa yalzamhu shayin, waxba kule wax maaragtay sunno, qofkii sunno ka tegey wax laazim wax laga rabo ma laha. Marka qofkan waxaa weeye wuxuu galay, waxa uu la yimid culays baa ku dhacay. Hadduu marka xoolo qali karo waa uu qalaya. Xoolihii buu qali waayey, 3 maalin buu ku soomaya xaramkii, 10 maalinna, 7 maalinna wuxuu ku soomayaa gurigiisii. Ya maxay ahayd? Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalin buu ku soomaya ayada qur-aankeed. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markaad gurigiina u laabataan ayuu soomaya. Muxaramaat lixraami, waxyaalaha xaaraamta ah ixraamka. Qofka markuu xarmanayo waxyaalaha xaaraamta ah oo banaanayn waa maxay? Kow waxaa lubsu lmakhiidi, inuu xirto dharka tolan. Ninka ragga waaye, haweenta ma aha. Haweenta ma aha. Haweenta dharka tolan way xiran kartaa, diraceedii, dharkeedii, saakadeedii, wixii qabtay xijaabkeedii qabaysa waa u tolan yihiin kuwaas. Laakiin ninku lama rabo inuu wax tolan xirto, waxaa la rabaa labadaa go' oo furan inuu xirto. Marka lubsu makhiid waxaa la diidan yahay inuu xirto funaanad, shaar, surwaal, kastuumo, wixii maarka la gelinayo, xibinta la gelinayo ayaa loo diidan yahay. Laba, waxaa kaloo banaaneen oo xaraama satru ra'si, madaxa in uu daboolo, lirajuli, ninka uu daboolo, wa wajhu lmar'ati, wa wajhi lmar'ati, haweeneyda inay wejiga daboosho ma banaano, wa kafayha, iyo gacmaheeda inay qariso oo ay gashato galoofisna ma banaano. Waxaa kaloo banaaneen ataytayubu, in la iscarfiyo ayna ma banaano. Afar, waxaan banaaneen tasriixu shacri, timihii in lagu shalleeyo, biduhni, subag, macnaha inta la saliideeyo lagu shalleeyo ma fiicno. Waxaa dhici karta timihii inay soo gogo'aan, timihii inay soo gogo'aan aa dhici karto. Lama rabo qofka muxrimka timihiisa inay go'aan, timihii lagu goyo lama rabo. Shan, waxaan banaaneen xalqu shacri, timaha in la xiiro ma banaano. Lix, waxaan banaaneen qofka muxrimka u banaaneen taqliimu aladaafiri, hidiyaha inuu jaro inama banaan ilaa uu ka xalaaloobo. Lix, toddoba, waxaan banaaneen aljimaacu, galmo, in la isu galmoodo ma banaano, nin iyo xaaskiisa isla socdo dii inay ismaartay jimacaan ma banaano. Sideed, waxaan banaaneen caqdu nikaaxi, qofka inuu wax guursado ma banaano. Haddii haweeney tahay in nin guursado ma banaano, nin hadduu yahay in haween guursado, naag inuu guursado ama gabar guursado ma banaano. Sagaal, waxaan banaaneen asaydu, ugaarsi ma banaano. 10, waxaan banaaneen qadcu ashjaari alxarami, xaramka geedihiisa, xadka xaramka geedaha ku jiro dhirta inaad goyso ma banaano. Hadaad goyso kafaara kugu waajibayso. Waa kanaa marka kafaarada inoo soo socota. Maa yajibu, waxa waajib ku ah, bificli muxaramaati alixraam, maa yajibu, waxa ku waajibayo, bificli muxaramaati alixraam, waxyaalahan maaragtay la xarimay ee ixraamka laga xarimay sameyntooda sababtooda waxa ku waajibayo waa maxay? Yajibu, waxaa ku waajiba, bificlihaa, bisabab ficlihaa, samaynteeda waxaa ku waajibaya sababteeda, alfidyatu, fidya ayaa ku waajibayso. Fidyadaasoo ah bishaatin, neef ari ah, Tudbaxu la gowracayo oo wayutasadaqu lagu sadaqaysto bihaa neefka xoolaha la qalay fil xarami, xaramka dhexdiisa, masaakiinta xaramka ayaa maaragtay lagu sadaqaysanaya. Aw idcaamu, ama in la quudiyo halaathatu aswucin, 3 saac in la quudiyo, lisitati masaakiina, lix maskiin in la quudiyo, macnaha saas ka dhig. Aw idcaamu sitti miskiina, 3 saac wax dhan qadarkeeda ayaa waxaa la quudinaya lix miskiin. Ilaa caqda nikaaxi, caqdi nikaaxa moogi. Caqdi nikaaxa hadduu qof ka dhaco falaa shaya fiihi, ninkan waxbuu nikaaxay, waxba lagama rabo, ma banaana, laakiin wuu ka dhacay, wax kafaara kuma waajibayso. Walwad'u camdan, haddii uu qofka sameeyo galmo kas ah, walwad'u galmo camdan kas uu sameeyeyna, yufsidu alxaja, xajkii wuu fasaadinaya, khalaas xajka waa kaa buriyaba, xajkina waaba kaa buriyey, xajkaa laga rabaa. Marka way kala tahay, marka laba qeyb ay u kala qaadaan, mid taxallulka awalka ahaa waxaa qof ku banaan, taxallulka dambana waxba u banaan. Marka laakiin markuu xalaaloobo ninkii haweenaydiisa oo banaananaysa intuu joogo Maka. Ayib, ama saydu ugaarti iyo qatcu ashjaari, geedihi oo la jaro, bilxarami xaramka ku yaaleen, ugaartii oo la dilo oo la ugaarsado ama geedihi oo la jaro. Falawalu midka hore oo ah ugaarsiga saydka ah, fiihi waxaa ku sugan dabxu nacamin milahu, inaad qasho nacamin milahu, nimcooley oo xoola ah, xoolaha aad qasho oo milahu kii lamid ah. Waxaad dishay wax maaragtay sagaaro oo kale, neef ari laga rabaa, neef ari ayaa laga rabaa, saas wey. Aw idcaamu, ama quudin wey, biqiimatihi, neefka ariga qiimihiisa oo kale inaad cunto ku bixiso. Wathaani midka labaad ah oo qatcu ashjaara, geedihi aad goysay ah, baqaratu neef geela ayaa kugu waajibayo, neef lo adhe, baqaratu neef lo ah ayaa kugu waajibayo lishajarati alkabiirati, geed weyn baa jartay xaramka ku yaallay, waxaa lagaa rabaa neef lo ah ayaa laga rabaa. Washaatun neef ari ahna waxay u waajibaysaa lishajarati asagiirati, geedkii yaraana neef ari ah ayaa u waajibayo. Shuruudu dawaafi wasacyi, dawaafkii iyo sacyigii shuruudoodii. Shuruudu dawaafi, dawaafka waxaa shardi oo laga rabaa qasaba in lala yimaado altahaaratu, in laga tahaara qaato, min alxadathi, xadadkii weyse la'aantii, iyo walkhabuthi, najaasaadkii wixii laga maratay la iska daahiriyo. Laba waxaa ah satru lcawrati, qofka inuu asturto cawradiisa, cawradeeda maanta lama rabo. Saddex waxaa ah alibtidaau, qofka inuu ku bilaabo bilxajar alaswadi, xajar alaswadka, wa muxaadaatuhu, iyo lasinaantiisa inuu ku bilaabo, inay ahaato bimankibihi, garabkiisa alaysari, garabkiisa bidix. Alibtidaau bilxajari, xajar alaswadka, alibtidaau in lagu bilaabo bilxajar alaswadi, xajar alaswadki, wa muxaadaatuhu, iyo inay la sinaato bimankibihi, garabkiisa alaysari, garabkiisa bidix. Qofka hadduu awoodo xajarkii ayuu markaas tagaya oo taabanaya, istilaamaya, taabanaya. Hadduu awoodin waxaa la rabaa marka garabkiisa bidixe inuu la simo. Afar waxaa kaloo shardi dawaafka u ah jaclu lkacbati, kacbada inay noqoto mar walba can yasaarihi, bidixdaada, dhanka bidix, mar walba gacanta bidix inay kaa marto kacbadii ayaa la rabaa. Hadday midig iska maraysid ood cagsi usoo marto lama rabo. Hadaa tira midig oo soo maraya xaggaasaan oo midig baa marinaya gacantayda midigaan ka dhigaya, lama rabo, taas khalad weeye. Afar shan waxaa shardi ah oo dawaafka shardi u ah anlaa yaqsuda, inuusan u qasdin غayra dawaafi, dawaaf waxaanan ahayn. Dawaafka inuu u qasdo waaye shardi, dawaaf inuu ula jeedo meeshaan uu dawaafayo waa inuu dawaaf u jeedo. Laakiin hadduu iska wareegayo ka war, dawaaf ula jeedi, niyadda la imaan, kaasi kuma jirto. Lix waxaa ah an yakuuna sacyan, an yakuuna sabcan, toddoba wareeg inuu ahaado waaye, toddoba wareeg oo kacbadii mar walba meesha laga bilaabay oo xajar aswadka lagu dhamaynayo inay ahaato waaye. Toddoba waxaa ah anniyatu, niyad in lala yimaado ligayri dawaafi nusuk, dawaafka lagu magacaabo dawaafu nusuga ah oo qofka xajka uu ku dhex jira waxaan ahayn oo iska dawaafayo dawaafka tatawuca oo sunnada uu iskala imaanayo, waa inuu niyad la yimaado mar walba uu niyeysto inuu dawaaf uu samaynayo sunna. Laakiin kii kale xaj buu kusoo jiray, acmaal buu kusoo jiray, acmaal ayuu kusoo jiray. Shuruudu sacyi, sacyigii shuruudiisi. Sacyiga waxaa weeye socodka la soconayo bayna safa walmarwa, labada buurood safa iyo marwo ayaa la yidhaha sacyi. Ko waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado bacda dawaafin saxiixin, dawaaf sax ah oo lasoo sameeyey inuu ahaado kadib. Dawaafka iyo sacyiga, dawaafka mar walba horeeya. An yakuuna waa inuu ahaado bacda dawaafin, dawaaf ka gadaalay, saxiixin oo sax ah. Laba waxaa maratay shardi u ah maratay sacyigii an yubda'a in lagu bilaabo bisafa, buurta safa lagu bilaabo.
Abda'u bima bada Allahu bih. Ilahay wuxuu ku bilaabay ina asafaa walmarwata, ilahay yidhi soo ma safa ka bilow. An yubda'a in lagu bilaabo bisafa, buurtii safo, wayuqtaba lagu gabagabeeyo tawaafkii bilmarwati, marwo lagu buurta marwo lagu gabagabeeyo. Waxaa kaloo shardi sacyiga u ah an yakuuna sabcan, toddoba inuu asagana ahaado. Mubdilaat lxaji, waxyaalaha xajka buriya. Yubdiluhu waxaa buriya aljimaacu camdan, galma kas loo sameeyey ayaa buriya. Wayajibu waxaa waajib qofka ku ah jimaaca sameeyey alitmaamu, xajki inuu dhamaystiro ayaa waajib ku ah. Xajka uu dhamaystiraya, xajkina uma burin, uma jiro, waa ka buray, waa inuu ku soo celiyo. Walqadaa'u, iyo inuu soo gudo sanadka dambe. Sidoo kale wadabxu badanatin, neef geela inuu qalana waa waajib ay ku tahay marka ayada. Fain lam yajidhaa, hadduusan neefka geela helin, fabaqaratan, neef lo uu qowracaya. Fain lam yajidhaa, hadduusan geel maaragtay lo'dii helin, fasabca shiyaahin, toddoba neef oo ari ah ayuu qalaya oo maaragtay booskii buuxinayo neefkii lo'da ahaa. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin toddobada neef uusan haysanin, qawama wuxuu qiimeynayaa albadanata, neefka geela uu qiimeyn, washtaraa wuxuu ku iibin bitamanihaa, lacagteedii uu qiimeeyey qiimaheedii, dacaaman cunto ayuu ku iibin oo markaa saasuu ku bixin. Fain lam yajid, hadduusan helin waxaasoo dhan ma haysto, cuntadiina wuu waayey, wixii dhan wuu waayey, muxuu samaynayaa? Saama wuxuu soomi can kulli yawmin, can kulli muddin, mud kasta oo uu bixin lahaa cuntada ah, mud kasta oo uu bixin lahaa yawman maalin buu ka soomay. Hadduu gaarayo mudadkaas uu bixinaayo, hadday 100 muddan yihiin waxaas intii buu gaarsiin, hadday 30 mud yihiin wuu soomi maalin mid maalin buu ka soomay. Sidaa wey. Alladii acjaza, kii ka caajisay can ilxaji, xajka, muxuu noqonaa xukunkiisa? Man cajaza, ruuxii ka caajisay can ilxaji, xajka, bisababi kibari sinihi, taasooy sabab u tahay da'diisoo weynaatay, aad buu u duqoobay, waa gaboobay, aw bisababi maradin, ama xanuun sababtiis, xanuunkaasoo laa yurjaa shifaa'uhu, aan caafimaadkiisa la rajaynaynin, yajibu calayhi, qofkaas waxaa waajib ku ah an yuniiba gayrahu, qof aan isaga ahayn inuu naayib ka noqdo, bedel ka noqdo. Waa qofkii xoolaha haystay. Qof hadduusan xoolaha haysan wax lagama rabo, qofka xoolaha haystay. Man maata, ruuxii geeriyooda, walam yaxuja, aan xajinin, yajibu calaa waliyihi, qofka weligiisa ahaa, budigiisa waxaa waajib ku ah an yukhrija, inuu ka bixiyo, min tarikatihi, ninka dhintay, qofkii dhintay xoolihiisa uu ka bixiyo, ujrata man, qof kiradiis, qofkaasoo yaxuju ka xajiyo qofka dhintay oo yactamiru canhu, ka cumraysanayo. Qof baa dhintay, hanti buu ka tegey, qofkii hantida uga tegay waxaa waajib ku ah, maadaama waajib ilaahay lagu lahaa, waajibka ilahay in la gudo, oo sidii marka laga bixiyo oo xoolihii inta la bixiyo qof la kireeyo, qofkii la siiyo xajkii, sida hadda la yidhahdo qofka dadka markay geeriyoodaanba xajka qof kale uu bedel oga noqdo. Cumradina sidoo kaleeto weeyana, sidaasoo kale bedel ayaa la isaga noqon karaa. Alixsaaru, sharitaankii waa la sharay qofkan, waa la reebay, xajkii baa loo diiday. Meeshaan baan ka galaynaa, waana qaybta ugu dambeysay. Xayiritaankii qofkii la xayiray. Huwa ixsaarka waxaa weeye almancu, diido loo diido weeye, min jamiici turuqi, wadooyinka dhan baa lagu diiday, wadooyin dhan baa lagu diiday, can itmaami alxaji, xajka inaad dhamaystirato ayaa lagu diiday. Xajka waa soo xarmatay, laakiin inaad gudihii gasho dhamaystirato ayaa lagu diiday. Iyo walcumratu, cumradii. Qofkaas wuxuu samaynayaa fayataxallalu, wuu xalaaloobaya. Almaxsuuru, qofkii la xayiray oo la sharay, wuxuu ku xalaaloobayaa bidamin, dhiig buu ku xalaaloobaya, dhiiggaas oo ah neef uu qalay. Fayadbaxu shaatan, fayadbaxu shaatan, neef ari ayuu ka qalayaa. Uma ka gadaala yaxliqu shacrahu, timihiina waa uu xiiranaya. Sidaasuna qofkii uu qofkiina ku xalaaloobayaa, neef ari buu qalay, timihiina waa xiirtay, sidii buu ku xalaaloobayaa. Darsiganagana marka intaas waxa uu ku egyahay, juskii saddexaadna waa noo dhamaaday. Ilaahay mahadii, Ilaahay subxaana watacaala maad iskale, wasali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.